Waa kuwee?
Dhulbaantiyo tahriiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Jaamaco.
Wacalaykum asalaam. Horta Xamar bay ka qaraxdeen, ma la socotaan?
Horta bal arrintii Xamar ka waran, dadkeenu maba jecle. Bal arrintii ma si toosay u socotaa mise waa xoogaa?
Haa, iyo midda kale, Xasan Sheekh waa qabyaanada iyo ninkii Sheekh Shariifna ma weerarin, wuxuu weeraray nimankii Murarsadee, Xasan Cali Khayre iyo ugaaskii dhammaayo Murarsado meesha fadhiyo shir jiraayad ku qabanayaba. Wallaahi sabana dhulka loo mariyey sabano.
UK baaraysay adeerkaa rubina waa ka soo noqday dee, Somaliland soo noqday, Fu'aad Aadan Cadde soo noqoy. Hahe, adiga iyo waa bahalkiina dee waa aabihii, jiir aabihii weeye odayga yimi ee jiif caaqilkii waa jiir aabihii, saa ma u taqaanaa? Bal xabarta.
Maasha Allah, dadkeena.
Wallaahi de.
Oo miyaadan garanaya?
May.
Waxaabay kuleeyihin kadaa kadaa bay kuleeyihin, waxaabay dhilowyahanimadiiba afkaa ka taagaba dadkeena ka hor.
Majiir aabihii baa, majiir aabihii soo markuu oran jiray Hargeysaan ku noolaan jiray, Hargeysaan joogi jiray markuu oran jiray.
Inuu yidhaahdo horta odaygan soo noqda jiif caaqilkii, soo ma ogid inuu yahay Fu'aad Aadan Cadde walaalkii inuu yahay?
Haa, Xuseen wey, haa.
Waa jiir aabi, jiir inuu yidhaahdo nin caana bay dhalay maaragtay.
Waa Jibriil Naalaya dee.
Dee jiir inuu yidhaahdo inay caan baan anigu reer caanaan ka dhashay, dadkoo dhan bay garanaya shalay waxay qaac rijaal baa garanaya dee, si toosa u garanaya. Wuxuu waa jiir aabihii ninkan soo noqda, ma garata?
Haa, qolkii uu xidhee, qolkii uu xidhee baa lagu yidhi, waa la soo qoraye.
Dee saxaabta u xiri waayey.
Kamarada lagu furay.
Ya.
Shalay baa kamarada lagu furay dee, tii dheereed baa dhacday.
Ma jiir baa kamarada ugu fura?
Odagiyo wada sawiran.
War Ilaahay ka cabso.
Qalbajab baa dhacay, qalbajab.
Inna waa ku dhacay.
Waa show gartii buu ahaa inuu halkaa markuu adigu halkaa joogo inuu qayliye. Qeylo dambe ka dhegaysan maayo wallaahi, iyo qeylo dambe inaan ka dhegaysanay.
Naga xishooda, Aabaha baa Somaliland dhex jooga, adigaba halkan anu laakiin waxaan is idhi wixii soo angad balay bay haydo Somalilanduba u shaqaynaya, anu waaman shakiyey imika.
Haa, aad buu inuu baraaru jiray, halka baa laga soo galaya, halka iska ilaaliya soo oran jiray moogta.
Waran waxaan is idhi riwaayad wuxuu iska dhigayay iminka odaygan maaragtay isna qaylqayliya kala footo, dee Somaliland buu u shaqeeyaa, moogta.
Haa, Kalafoto waa Somaliland, waa Somaliland asal weeye Kalafoto.
Haa, marka
Kalafoto miyaada arag berigay soo qarxiyeen qoladii lama nacasoo Habar Yunisa soo qarxiyeen, ninka inay soo qarxiyaan ma ahayn wallaahi.
Oo shalayba way soo qarxiyeen, waxa la shalayba waa la soo qarxiyey. Aniga kala footo waa mid isaga bedel.
Walle.
Wallahi shalayna waa la soo qarxiyaa leeyahay, ma garata?
Dee dadka sirdoonka iyo dadkaani aan ha soo qarxinina wayna la shaqeynayaan.
Midda kale ninkaas
Gudaha Laascaanood baa lagu jiraa, meelo badan baynu joognaa maaday dadku dadkeeni yihiin.
Wasaaradda waxbarashada gobolka Soolkeeg waa ka ku jira dee, magaciisa aad ka helaysa.
Haa, xitaa xisbiga Wadani buu ahaan jiro, raggii soo dhaweynayay miyaad arage Kalafoto? Anu Kalafoto saaxiib baanu ahayn moogta, beri baan dacayad ku furay moogtay.
Isagoo siidhi la taagan arkay dhidhidhitaay, waan arkay qoladii siidhigu ahaa.
Haa, isagoo sinida qoladii sirigu ahaa.
Mee waan
Marka dadkan inaa dadkeenii meel kale tegi mayno, meel kale tegi iminka maanta mid yaroo Muuse Taagana la odhan jiro reer UK iyo Naanaya Axmedkaasoo aad u qayrin jira oo Somaliland aad uga cadhoon jiray baan garanayaa, oo iminka Naalayuu de horta waa dhankeena, sooma ogidin? Maxasha xisaabta fahma, ilaa Axmed Karaash baa soo socdaa.
Ha, mee nimankii Naaleeye Axmed dee inaad qaxoonti bay noqdeen.
Maasha Allah, inaga rogda haddaanu hadlayn odayga doqonkaa meesha saaran.
Midda kale Reerahan kale way ka ilbaxsan yihiin, sooma ogidin horta?
Waan ogay, nimankaas waa reer magaal.
Laba reeroodba Dhulbahanta ugu ilbaxsano waa Wacays Aadan iyo Naalaya Axmed kowladii.
Niyow labadaba waxbaa ii gala, Ilaahay amarkiisa ku soco.
Wallaahi waa labada reerood ee Dhulbahanta ugu ilbaxsan. Waxaa soo raaca Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaadna inta Somalilandu ay jirtay bay ka faa'iidaysteen, ma garanaysaa, halka tacliinta iyo
Anigu jaacisiyaadku waxba maaha. Anigu nimankaa jaacisiyaad
scholarshipnimada iyo may waa iimaan laayi, way yar iimaan laayi Jaamac Siyaadku, moogta, ma garanaysaa?
Waan garta.
Marka laakiin waa reerka saddexaad weeyi.
Waa nimankaa jaacisiyaad waa nimanka Somaliland baa
Baarsame beri hore ahaa, waa Baarsame, Baarsamihii hore maaha dee. Baarsame dadka soo qoraya Baharsame, Baarsamihii hore dee tacliinta lahaaye, xaabsadeen lahaaye, raggii dee bakure siyaasadda wax ka fahansanaa. War waxa la isla soo dhaafniyo raggaasi maalintay dhintay bay aqoontii Baharsame dhimata wallah. Cali Khaliif Galaydhiyo baa ugu dambeeyey saaxib.
Anigu waxaan isleeyahay jaacisiyaadka waa lagu qaldama nimankaas.
May Jaamac Siyaadka in Jaamac Siyaadka inaad innagaa wax ka dhignay, soo ma ogid?
Ina dowdar warqad buu soo qortay, wiigga soo socduu imanayaa.
Horta arrintaa maxaa ka jira? Waan arkay, Facebookay taallay. Eeda wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waan arkay arrintaasi ma jirtaa?
Walaa waa Maaquul.
Wallahi Facebook waan arkay.
Walaa waa maaquul. Walaa waa arkayaanba, walaa waa arkayaanba.
Arrintaa waan arkay. Maxaa inaga badaa?
Oo qoladii ree Hagaro, qoladii abtayaasha hadda baraarugay baan arko. Maanta qol weyn baa waxay taa u dilacsanaayoo calankii Somaliland bay soo dhigteenoo Buuhoodland ka taaganaadaasay lahaayeen. Qoladii Axmed Garaad maxaa u talaa iyaga horta?
Dee nimankaa cidlaa lagaga dhaqaaqay oo inta sawir inta maaragtay baa cidla lagaga dhaqaaqay oo dabeedna nimankii waa kuwa Xamar.
Nimankaa badooni baa dilaysa, soo ma ogid? Badooni baa dilaysaa.
Xamar bay nimankii iska qabteen. Nimankan waa niman shaqaysta, moogtay? Markii hore Somaliland iyagaa ka shaqaysanayay nimankan Axmed Garaadku, waxaan leeyahay Faarax Garaadku, Maxamuud Garaadku. Marka nimankaa mar kasta cidlaa lagaga guuraayo, ma iyagu ma yaqdantooda ma
Dee xagla toosiye laftigiisa soo socda, soo ma ogid?
Waxaa waa la shubayaa, laakiin waxaanu ka garanaynaa ee bal meeshii Soomaaliya maxaa tii iga daa nimankaasoo nimankaas.
Xagla toosiye Horta meeshii Soomaaliya Waaryaa Garyaqaan waa ku salaamaya, soo qaba Garyaqaan Axmed Garaadka.
Anugu sheer out badan ma sameeyo.
Waxaa soo galay Naliya Axmedkii. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Horta jifooyin oo halkaa Puntland lagu naasnuujiye waa jiraan oo weligaa halkaa ku jiray, laakiin u joojin mayno, u joojin mayno, u joojin mayno, wala bilaya talle.
Dee way dhaqaaqday, way dhaqaaqday Somaliland.
Horta Waa dhaqaaq, waa dhaqaaq, waa dhaqaaq.
Safiiro, may maqlaysaa? Nimanka meesha waxba
Sanadkan sanadkiisa calanka tawxiidka xuduudaha oo dhan waa ka sugan yahay.
War hay safiirko, meeshan inagelay saryanaya maanta nimanka waxba kuma dhex jiraan.
Horta Meeshan horta Xamar maanta masiibaa ka dhacday, masiibaa Xamar maanta ka dhacday oo weerar qabyaaladaysan tan ka horumaan arag anigu.
Kow.
Nimanka mucaaradku way isku dhex jireen, waxay lahaayeen Habeer Gadir bay lahaayeen, Abgaal bay lahaayeen, cid walba way lahaayeen, Mursaday lahaayeen. Nimankii Mursada maanta la bartilmaansada hadda nimankii kale lama weerarin.
Horta markii ugu horeysa Kow.
Nimankii kale lama weerarin, Sheekh Shariif iyo ee baaqaya lahaa.
Hiraabkii lama weerarin, Marursadi baa la weeraray.
Hiraabkii lama weerarin, nimankii Mursada baa la weerara.
Dee niyow nimanka Hiraab Xamar bay leeyihiin, Xamar bay leeyihiin dee.
Hay, Mursaduhu maalintii ma dagaaltamaan, habeenkii bay dagaaltamaan. Afar qooble wax loo yidhi wax kale maahee.
Waan garta.
Waa nimanka habeenka, nimankan habeenkii rangers bay noqdaan. Waa waxa laga yaabay moogta.
Waan garta.
Anu waxaan garan waayay qoryaha ma night vision baa ugu xidhan beriga, ma garanaysaa?
Waan garta.
Markaa qoladii Mursade maanta waa la weeraray, waana socotay. Dee koley dee imika
Haddaa dagaal laleeyahay. Bal Hawiyow soo qabsada iyo ciddii warkaa haysay soo qabsada.
Bal qoladii Mursade Xasan Cali Khayre la socotay bal soo qabta inaan ugu sheergaraya, anu ma kala aqaaniye.
Waniyow bal Hawiye u sheergaray weligii qof Hawiye qof iyo laba halka iga.
Hawiye haddaad aragto mid Xasan Sheekh duurinayo, waa mid Habeer Gadir oo naf badaan lahayn.
Idiin sheegayo hadda ka ibi ninkii qolada Murursada sheegayso, hadda sheekadoodu qoraxda u kala dhacday, laakiin odagii Sheekh Shariif bay weerareen, laba gaadhina waa la gubay.
Habeen aniga inaad weydii Yarisow, habeen hadday noqoto Murursada dagaal lagama helo magaalada, ayagaa habeenka iskale, maalinimada lagaga adkaadaa nimanka. Waa waxaan ka yaabay.
Waan garta.
Marka hadday habeen noqotoba dagaal horta Murursada ku leh, aniga weydii, walaa inaan loo geli karin, bilaahi tallah.
Majinbaa nimanka?
Wani waxaan tiri majin baa la shaqeeyaan siri moogti jibba anigu afar qooble wax kale looma odhan de habeenkiibuu soo baxayaa oo baalka qor ismariska maaragta Mursadu ku soo baxay. De waa nimanku waa masiibo habeenkii, dagaalka habeennimada iyagaa toos u yaqaana. Qoladii Mursada ayaa ka jooga wan soo qoray madariya wan Mursadu.
Iminka 17 minute ka hor wuxuu soo dhigay kii Bakayle, gurigii Khayre ayaa dagaal ka socdaa, waxayna doonaysaa dowladdu inay soo qabato.
Wariyaa ka jooga. Waa la iska caabiyey, waa la iska caabiyey, waa gelinkii hore taas.
Waan garta.
Waa la iska caabiyey. Ninkan weliba ninkan
Hadda hadduu soo dhigay 17 minute agoobuu soo dhiga. Eegada marka hore waan arkayay in la yidhi gurigii markii waxa weerar waaba kan hadlaya sug Universal waa ka hadda ka hadlaya Shariife sugan inoo daare.
Waan gartay. Shid shid Inoo shid.
Waan salaamayna salaan islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa
Ama muxuu bayla daamoonaya.
Xaaladda dalka waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliyan ahoo talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annagana kama bilaabanayso.
Laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambayso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sida aad la socotiina, haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weyn oo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, aduguna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas.
Waa laga yaabaa isagaa dagaalkaba hadal qaadaya.
Dalkan
Ma mar horaa lasoo update garay, just baa lasoo dhigay.
Oo heshiis ku yahay oo ummadda ku wada socota ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol Socota ayuu lahaa.
Bal ii kaadi.
Dastuurkaas in wax laga bedelo, laakiin hanaana jira oo iyo habraac.
Aan hore yar wada
Habraacaas heshiis laga yaaba waxay caawinaysaa. Ma jooji karo, xukuumaddu ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiino ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa beri qabanaysa? Sharcigu Hadiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid.
Haa, waa ka waa caawa.
Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berrihii mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xiro, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edeb darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annaga u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu haddana annaga
Xayeysiis baa gala.
Kalsooni badan baa ka muuqata, kalsooni badan baa ka muuqato. Si degan buu hadlaya. Mar haddii dagaal dhaco qofku uu si degan u hadlayo, waa nin ishuba weeye, waa nin ishuba.
Wallaahi ninkan kalsooni baa ka muuqata, waa taasi, dhegaysta.
Joogaan baan salaamayna salaan.
Wuuba dhammaaday, wuu dhammaaday anigu.
Ninkii kalaa dadkiisii iyo lagu weeraray.
Maxaa tiri, Caabiyo? Waan markii hore horaan u soo mariyo, waxaan mooday inuunan caawa ahayn. Marka horaan warka waan soo horaan usoo socodsiiyey. Maxaa ti kii kala lagu weerar? Niyo kalsooni baa ninkan ka muuqata sida runtu tahay.
Isaga lama weerarino, isaga lama weerarino, dee waa laga warwareegaya oo qolada magaalada deegaanka u ah.
Dee labada nin ninkana laandheeraysan baa la yidhi, ma og tahay?
Ma midda kale, qoladii kale nimanka arkayo miyigii isaga yimaadeen meel kasta, waan ka yaabay.
Waan garta, waa ka halkan kalena waa ka taagan si toosa Shariif Sheekh Axmed, waan gartaa. Oo niyo waxaan arkaya ay soo fadhfadhiisiyeen meel kuwa, ma garanaysaa, ay Isaaq iska dhigdhigo oo yidhaahdaan nabadoonnaa naado odaygu uu samaystay ee uu samaystay, maaragteen, uu samaystay odaygan dee Xasan Buste.
Haa.
Kuwii oo haddaanu nahay Isaaqa kasoo dadka kasoo jeeda reer Somaliland dalka nabadiisa iyo saale ayaa iyaguna ayana iyaguna baaqi wax soo saaray. Waniyo qofkan muxuu muud u geli waay? Warana muud gal, maxaa kasee qofkan ayaan arkaaye. Wikaadi halkana maxaa lasoo dhigay? Dagaal ayaa dib uga bilowday hadaysi halkan. Waa la kala yaacaya. Hogan TV, Halgan TV. Waa iska qaylo, waa iska qaylo. Waniyo nimankaa Hawiye boorin baynu ku noqonayna, waxaynu kaga hadalla ma garanayna, xaaladood kolley ma wanaagsane. Maxaa kale cusub ee la hayaa? Ukaadi, waa kan halkan ay ku soo sawireen odaygii yaraaye isagana murursade.
Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre weeraray gurigiisii. Marka maxaa lagu sameeyey baa layihi marka la weeraray? Ma la soo qabtay dee?
Biyi baa loo diiday, xitaa caagada biyaha sabadaa looga soo tuuray daaqadda.
Dee waa langaab yaroo miskiina. Maxaa lagu ii kaadi halka markay halkaa marayso, isagu imika siduu doonayaa aroorta hadday mudaharaad ma wuxuu leeyahay mudaharaad ma samaynaysaan miya? Ujeedadiisu maxay ka tahay? Waar waata nin Hawiyaa baan soo qabtay, maxay ka tahay?
Waxay doonayeen inay sameeyaa, taasaa laga hortegaya.
Okay, Islow baa bal ii kaadi, Islow baa ah Hawiye, bal Islow oo soo bax.
Haa, ani nin suro nin diraa Xamara jooga kowdhe horta ne Sheekh Shire.
Ha iska bakti Dee muusiga iska bakti ha.
Wax loo weerar ma taqaantaa?
Waar mise waa aniga
Waxa loo weerar adi waaye waxaa loo weerar ma taqaantaa?
waaba aniga
Ina Cali Kheyre, ina Cali Kheyre 9 saacaa la weeraray.
Adigu ma dir adigu ma dirba Adigu ma dir baa timise Hawiye?
Nin diro nin suraa, laakiin meesha Xamara jooga xabadda ka socota kowdhe.
Haye.
Waxaa la weeraray 9 saac, waxaa la weeraray Sheekh ina Cali Kheyraa la weeraray, Kheyraa la weeraray. Asagana waa saraakiilo badan wuu dilay kowdhe. Haddana dee gobolka iskugu dhacay kowdhe.
Waan garta.
Marka asagii waa weli lagama guuleysanin kowdhe. Ciidamo badan soo ninka caabi kuusha ciidamo badana waxay ka imaadeen xaggaas baadiyo dhan Xamar ah kowdhe. Ninkii oo
Marka ciidamadani ma Macawsley baa? Ciidamahan yimi ma ciidamadan yimi Macawsley baa?
Waa Macmusley, waa Macmusley Murusade waay, waa Macmusley Murusade oo
Marka ii kaadi, ina Khayre reerkoodii baa usoo gurmaday Macawsley.
Itoobiya ma ku arki jirtay dad bilaa kabaha u qaaqaawan oo marya yaryar sita?
Haa.
Haa.
Qaar kuwii u egeg wey.
Haa, marka dee ninka waxaa loogu soo gurmaday dee.
Bal ii kaadi marka isla wow marka ila meesha nidaam iyo dowladnimaa ka jirta, halkay soo marayaan marka ay soo gelayaan magaalada gudaheeda? Halkay soo marayaan ciidamadan reer miyiga?
Ciidamada awal way diyaarsanaayeen, maasha Allah, welad awal way diyaarsanayeen ciidamada kowdhi.
Waan
Jowhar iyo meelahaasay ku diyaarsanaayeen kowdhi.
Waan gartay.
Ninkaa marka le 15-ka Meey xilkaaga ku egyahay ka hor waxaana ciidan la diyaariyey.
Haye.
Marka Kheyro waa laga adkaaday 9 saac, ciidamo badanaa laga dilay, asagana wuxuu dilay. Marka soo caabi kuu sheegaa waaye dee 9 saac ciidamo u imaaday xoog badanaa kowdhi, waa laga yaacay. Waa laga yaacay.
Waan gartay.
Xagga Sheekh Shariifaa la aado kowdhe, xagga Sheekh Shariifaa la aado, waxba waa laga soo jari waaye. Tana haddana Cali kii Mursadaa lagu laabta ilaa hadda xabadda way socotaa, asagana gurmada meel kasta ogaa imaanayo Sheekh Shariifna had Haa, Sheekh Shariifna hadduu hadlooyaa, ninkaas wuxuu taagan yahay haddii ciidanka laga qaadi waayo anaa dhawar jebinta toos usoo galayo taagan yahay.
Kii Haye.
Wuxuu taagan yahay
Sheekh Shariif ma wuxuu leeyahay haddii laga qaadi waayo ciidanka Khayre anaa toos ula dagaalgelaya?
Haa.
Yacni waxaan xoojinayaa ciidanka Xasan in Cali Khayre.
Haa, haddii ciidanka hadda laga qaadi waayo dhee caawo.
Waa laba xaafadoodoo xaafadna adigu aad goodoon ku jirto iyo xaafad anigu aan goodoon ku jiro, marba awoodda dhinac la saarayo. Marka ninka Xasan Cali Khayre maanta ogaaskii Murursadaha xitaa ku sugnaa meesha tan lagama xisho. Eeg ninka haddaad siyaasiga weeraraysa la garay, laakiin isinkii dhammaaye waxaa joogaba, isinkii dhammaaye ugaaskii Mursadaa jooga waa lagu weerara, lagagama xishoon. Intaa gelinkii hore ciidan lasoo tuba laysiri waa dhoolo tus bay sameynayaan baa lagu bilaabay waa nimankii.
Dagaalkaa maxaynu ku saadaalin karnaa? Yaa adkaan karaa? Maxaynu ku saadaalin karnaa?
Mucaaradka, maasha Allah, mucaaradka adkaanaya, mucaaradka adkaanaya.
Dagaalka magaaladu, dagaalka magaaladu.
Bal iikaadi, inankanaa jooga Xamar baan joogaa buuri, inankan isla ugu qoran tahay, bal isagu ha inoo warrama isuga.
Xamara waxaa adkaanaya mucaaradka kowdhe dee hadda dee.
Maxay ku adkaan karaan? Bal noo
Waxay ku adkaanayaan meesha beeleeda noqda ciidamadii kowdhe. Hadda in Cali Kheyre ciidamo soo diyaariyey, Sheekh Shariif ciidamo keensan rabaa oo ciidamo militariga wixii dhan militari ah, wixii Gorgor ku jira, Gorgor oo dhan aqoon yar way ka soo baxeen caaw, aqoon yar caaw dhan way soo baxeen. In Cabdishakuur
Murursada ciidankii Murursada ma ka baxeen iyagu ciidankii dowladda?
Haa, way ka baxeen haa. Ciidamadan kale macmuusleyda soo gelbiya nooyinba, ciidamada macmuusleyda waxa soo gelbinaa waa ayag.
Ninkii kuu sheegayaba waa buruursadaha.
Waxaan ku weydiiyey, haa, anigu lama kala aqaanay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, mucaaradku ile ma aha Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qura. Nimankii kale ee mucaaradadii meeye? Ciidamadoodii sameeye iyagu ma xoojinayaan?
Kuwaas kale
Hadalkayga wada sug. Niman wada socda oo ku wada socda inay Xasan meesha ka saaraan oo ciidamadoodu isxoojinayaan ma yihin, mise ninba meel baa laga helayaa?
Dee ciidamada ninba
Wargalka ay Hawiye noogu sheergaray.
Marba meelay fadhiyaan. Ina Cabdishakuur de, ina Cabdishakuur iyo Rooble iyo ciidamo ma hayaan koodhe. Beesha ay kasoo dhashteena diideen dee, Habe Gidirtiyaa diiday koodhe. Kuwaan Habe Gidirtiyaa diiday.
Dhulbahantaa warka xaggaad ka keenta? Nin waxaa noogu daran bal Dhulbahante.
Dhulbahantii Xamar jooga ila soo hadlay iminka.
Bal waa noo warramina, sug. Alla yaa Ilaahay yaqaan, Dhulbahantaaba Xamar nooga soo warramay warsaanu yaalla. Bal isug, isug, bal aniguna aan qofun ka garaaca Xamare. Way ku jir muudka amba ilan qofaan ku garaaca Xamar waan ka helayaa. Ku soco iska wo.
Dhulbahantaa dagaalka ku jira iminka nala hadlayayba wixii
Laba ninaaba ku dhimatay Dhulbahanta, laba ninaa galabta ku dhimatayba duula waraa duulow.
War waa ognay.
Laba ninaa ku dhimatayba galabte, laba ninaa ku dhimatay oo Xasan oo watayba.
Dhegeysanaa.
Ii kaadi, nimanka Dhulbahante ma ciidan la qaaday waa mise waa kuwa hore ciidanka ku jiray Soomaaliya?
Waa ciidamo Soomaaliya ku jiri jira waaye dee.
Berigii hore ku jira, weli may soo bixinay.
Ma ku war haddaa muud naga gal, ma kuwa hore ugu jiri jira mise waa kuwa cusub?
Kuwo hore ugu jiri jira waa oo sargaali waxaas loo magacaabo iyo mid taliya loo magacaabo.
Halkaa aan kugu daro, halkaa maa shalay aan kugu daro.
Haye.
Waxaa jirta, yaa xasuusta cajeed beri dhowta la qarxinayo, la odhan jiray ciidama 600-a laga qaaday magaalada Laascaanood? Yaa xasuustaa?
Waa anigu waan garanay.
Ee doodaasi taagnayd.
Nacam.
Way jiraan niman meesha laga qaaday oo ciidan weliba uu firdhiyey meeshaa geeyey oo muran dhexe qoladan waqooyi bari Dhulbahanta dhexdeeda murankaasu ka taagnayd oo laa sidabada ciidan u qaadaa Xamar u geysaa. Way jiraan ciidan lasoo qaaday oo garabka dowladda ka dagaaltamaya ee Xasha Sheikh. Intaaba way jiraan oo aniguba waan caddayn karaa warkaan hadda ku hayo xogta hoose.
Dhulbahanta sooca hadda dagaalka galay 120 nin oo meel gooniga ka galay iyo 60 meel ka gashay, aduu rag 200 oo Dhulbahantaa sooca hadda dagaalka galay.
Okay.
Garanaysaa?
200 ee Dhulbahante halkay joogaan? Ma ciidankii magaalada dhexdeeda joogaa is urursado qoryo loo dhiibay?
Ciidankii dowladda kuwii ku jiray, rag gooni u socnaa Dhulbahantaa oo xaggan loo soo waday baa dagaalka la geliyey.
Marka waxay ka qayb galeen dagaal, waxay ka qayb galeen Xasan Sheikh bay xoojinayaan oo ciidanka Soomaaliya ka qayb galeen.
200 oo nin oo la
Dee ha ayaka Xasanay.
Balkanaa Hawiyaa isna aan soo qabtay. Isdhegaysta, ii kaadi. Bal Duuliyaynu waraysanaynaa. Duuliyow, anigu beenta waa necbay, been in laygu sheekeeyo.
Maya, aan war sugan baan kugu wada. Dhulbahantii Xamar aan kaa wada, raggii dhintay, raggii dhaawac ahaa, kuwa ku jira iminka dagaalka, wixii oo dhan baan anugu hayaa. Markaasaad nin yaroo gurigii ku qonfulan ama rusaa waraysanaysaa.
Haye, ku soco bal safiirkow. Bal Soomaaliya inoo garaacday, cid joogta meeshii Xamar, cid joogta horta miyaynan lamaradeedaba haynin? Ku soco bal.
Ay 200 oo nin rag waxaa Laascaanood loo soo qaaday, diyaarad loo diyaariyey in beriyo beri dambe lasoo qaada la doonayay.
Kow.
Soo madaxtooyada dagaalmuu qabsan.
Innagaaba maashaan lay wareersan, nin buu hoodla joogo oo bilaabiyaaba.
Annaga ciidankii
Waarda waxay ila reerkaasi waa Hawiye ismahooda, bal ha inoo warrameena daaya. Haye.
Ciidankii la rabay Laasacaanood Jimcaha in diyaarad lagu soo qaado, markii madaxtooyadii Soomaaliya khatar gashay ee labada dhinac baa dagaal kaga bilowday, khasab waxaa ku noqotay inay hadalkii garaadka raacaan oo dowladooda difaacdaan.
Imisaa ku dhintay markaa?
Ciidanka hadda Sheekh Shariif weeraray qaybta bariga ka soo gala waa Dhulbahanto sooca. Guriga Sheekh Shariif iminka waa gubanaya saacaddan kula hadlayo.
Waa been baad sheegaysaa, Facebook la
Taas beenta waa, Sheekh Shariif looma dhawaan, war beenta waa.
Maya, maya.
Sheekh Shariif waa laga
War waa beentiisa, wanagaa iska tuuray, been buu
Ninkan uu iska hadlaya, ninkan uu iska hadlaya, iska hadlaya.
Waa beenawaas, waa muxuba, waa iska
Boolimogo, bal Boolimoga soo dhaweyn ninka Hawiye, bar Hawiye soo qabsaday maadariya.
War waan islaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, bal soo dhawow.
Haa, waxaad ka hadlaysiin Muqdisho iyo arrimaha ka socda caawa iyo
Xaaladdu caawa halkay maraysaa? Adigu se garabkee tahay, garabada dagaalamaya?
Wallahi anigu daawadan ka ahay, garabna ma ihi, nin Habar Gidiraan ahay koodhe.
Way nin Habar Gidir haddaad tahay, miyaadan garab uun ahayn?
May, ma ihi. Habar Gidirna go-aankaasi qaadatay, cidna ma taabacsanaba.
Waxaa ku jira Habar Gidir waxay la socotaa Xasan bay taabacsan tahay.
Waxba kama jiraan, kuwa dowladda u shaqeeya mooyaane kuwa kale waa dhexdhexaad.
Way Cabdi mee ina Cabdishakuur mee? Isagu miyuuna nin mucaarad ahayn, mucaarad ahayn?
Mucaarad wuu yahay, laakiin cid hub ii qaata ma dhihin, hubna ma haysto, ciduna weerar kuma aha asaga iyo Khayr asaga.
Ninka Cabdishakuur malaa wuu iska meesha mashaha buu iskaga qaataa isagu.
Keligii ma ahana, waxaa jira nin la yidhaha Rooble, ninkii hore ra-iisul wasaarihii hore oo Farmaajo waqtigiisii joogay xitaa wuu joogaa, isagana waa mucaarad kale, laakiin xaaladdu sidii u socota markay arkeen.
Hadda Mucaaradada hadda hardimaya ma labadaa nin uunbaa u xoog weyn caawa dagaalamaya?
Baduu ku jiraa. Maxaa tiri? Rooble lama weerarina.
Labadaa nina horta hadda ugu kulkulul oo ay dowladdu ay fagfagtooda xoogaa ka yaabtay oo ciidana uu ciidan wateen dhaqdhaqaaq lagu arkay. Xaaladuna ma sahlana sidii hadda u muuqato. Arrin cajiibay sameeyeen qolada Sheekh Shariif oo Cadale meel la yirahdo waxaa jirta xeebta ah badda oo gobolka Shabeellada Dhexe ka mid ah, ciidamo doomanka lagu keenay xitaa oo kasoo degay xeebta oo dowladda ayna filanayn.
Oo Sheekh Shariif watay.
Oo Sheekh Shariif uu soo degay hadda mar adigu saacad ka hor.
Marka Xagay ka yimaadeen ciidankaa Sheekh Shariif soo degay?
Waxay ka yimaadeen Hir Shabeelle, meel waxaa jirta la yidhaha Cadale oo ku taala Shabeellada Dhexe.
Okay, maxay ku yimaadeen markaa?
Dooman, sida warku sheegayaan.
Xagga xeebta ku taallay.
Xeebtay ku yimideen, haa.
Haye, markaa ciidamo u organize garaysnaa oo u diyaar ahaabaya Shariif Sheekh Axmed.
Waa ciidamo ku baraarugay arrinkan oo markii hore lacalla hadday wax dhacaan kolley inay soo howlgalaan qorshuu ahay, sababto xitaa iskama imaan karaan. Ciidamadu ilaa 500 qiyaastii oo dooma lagu keenay ayaa waxay kasoo degeen meel u dhow xeebta oo Liido agagaarkeeda. Meesha wax ka dhacayaan, Sheekh Shariif meesha joogana waa xeebta Liido ay u dhowdahay, ma fahamto?
Haye.
Marka hadda xaaladdu waa bariga dhexe oo arkaynaa wixii kasoo kordhaa.
Boolimo adaa ku haysta ciidanka Sheekh Shariif ee iyo ciidanka Rooble xarunta ay kala joogaan ama xaafadaha ay kala joogaanba.
Khayre Khayre.
Baa u dhaxaysa. Khayre haa, Khayre haa.
Horta Khayre madaxtooyadu aad ugu dhow yahay, wuxuu Howlwadaag weliba
Khayre madaxtooye gurigiisa madaxtooyada ku dhow.
Madaxtooyada aad uguma foga, waa Howlwadaag oo weliba.
Laa uu ka guuray.
May, kama guurin. Meesha maanta wax ka dhaceen waa meel Sayidka meesha la yiraahdo, odaygii Sayidka meesha taaladiisu ka taagan tahay ay u dhowdahay meeshuu joogo Khayre, oo meesha lagu weeraro waa meeshaas. Madaxtooyadana aad ugama foga. Adigu way ka fog tahay, laakiin haddii labadooda loo madaxtooyadu labadooda dhexda ugu jirtaa, haddaan si kale kugu micneeyo.
Adigu hilaada, maadaama aad tahay nin degaankii iyo hilaada saad hilaadinayso, labadaa qolo yaad u malaynaysaa yaa adkaan karaa ama yaa la ware yaa awoodooda? Bal maxaad adigu malaynaysaa?
Horta ma markii hore mase hadda?
Haye.
Markii hore Khayre keliya ahayd. Khayre waa lasoo gabangabay karay oo saacadaba ma qaadateen, oo weliba hadda inuu go'doon yahaa maqlay, gurmad badanna ma heli karo Khayre.
Waan gartay.
Laakiin ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif oo madaxtooyada dhanka waqooyi ka xiga, midnana koonfur madaxtooyada ka xiga, midna waqooyi. Haddaan si kale kuugu fasiro, Sheekh Shariif gurmad uu helay aan la filanayn, weliba kuwa doomaha ku yimid oo dabaqyada koreen oo ciidamada xitaa dib uga noqdeen intay xabado dabaqyada la koreen, fooqaqay saaran yihiin, ay qaarkood saaran yihiin.
Markaa ciidamadii Turkigu haddii xaaladdu sii adkaato Xasan ba taageerayaan oo ma soo gelayaan?
Hadduu Xasan iska soo gabangabay waayo 24-ka saac oo soo socota labadaa nin, Xasan waa laga adkaana, inuu tanaasulo uu qarka u saarnaana ama sheekadu way kasii fogaanaya intaas, sababto xitaa ciidamada aakhirka, ciidamadan tababarada arkaysid kulligood reeray ku abtirsadaan. Haddii xaaladdu xumaato waxaa laga yaabaa xitaa saraakiishu inay iskaga baxaan oy ku biiraan odayaashooda u tagaan.
Iminka ma jiraa booli mogo ma hadda ma jiraa ciidan ka baxay sida inankaba noo sheegaya hadda uu lahaa waxaa jira ciidamo ka baxay ciidamadii Gorgor ama ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee federaalka ee tutaha sitay qaar inay ka baxeen?
Ilaa hadda ma jiraan wax la sheegay, ciidamo ka baxa ma jiraan. Ciidamada Gorgor waa kuwa madaxtooyada ilaa hadda oo dowladdii ay la socdaan, laakiin ciidamadan gurmadka oo Shabeellada Dhexe ka yimid oo doomaha ku yimid qaarkood waxaa laga yaabaa inay ciidamo qaran yihiin oo loogu talagalay inay furmadaas Shabaabka iyo waxaas ay la dagaalamaan. Laakiin meesha adigu dee sidaan kugu micnaya oo adigu ciidamo imaqal, tusaale ahaan waa ciidamo Caynaba joogo kale oo soo caawiyey ina Xaashi oo kale ama wax lamida, ma fahamta?
Haddii
Laakiin ciidamadii gudaha magaalada joogay ilaa hadda isma casilin, kama bixin.
Haddii ciidanka waxaa tiri Sheekh Shariif waqooyi buu kaga sugan yahay marka madaxtooyada Villa Soomaaliya loo eego. Khayrana wuxuu kaga sugan yahay, Xasan Cali Khayrana wuxuu kaga sugan yahay meesha la yidhaahdo garo muxuu ahaa koonfureed. Wax culayskana waxaa tiri waxaa la saaray Xasan Cali Khayre gelinka hore la saaray iyo gelinkii dambeba.
Ma dhici kartaa Sheekh Shariif inuu dhabarjebin ku sameeyo ciidankan? Waa ma aha dhulkan de magaalo, waa magaalo downtown baa lagu dhex dagaaltamaya.
Hadday baashu bilaabato, horta dhanka Sheekh Shariifa hadda awoodda badankeedu jirtaa oo Sheekh Shariifa labada mucaarad ciidan badan haysta. Haddii uuna saacado kooban lagu soo gabagabayn, hadduuna saacado kooban kusoo gabagabayn, way baasha way la fogaanaya Xasan Sheekh.
Okay, su-aasha kalan ku weydiinaya waxay tahay, iyagase ma ka go'an tahay iyaga laftigoodu? Ma niman kuday uun samaynaya mise waa niman meel kastay la gaadhaba Xasan la gaadhsiinaya iyaga laftigoodu?
Haddii nimanka ay naftooda u baqaan oo isdifaacayaan ilaa meesha ugu dambeysay la tegayaan. Weliba markii hore nimankan waxaa loogu rabay in la cabsi geliyo berri waxay
Shaashada garaaca ikaa iyo sug, shaashada garaaca.
Berri Berri waxay qabanqaabinayeen inay qabtaan mudaharaad.
Haye. Waan garta.
Marka cabsigelin ayay markii hore ka ahayd ciidamada dowladda inay cabsi geliyaan oo berri aanu dadku soo bixin.
Oo yacni Mudaharaadkii berri ay ka joojiyaan buu doonayay Xasan.
Haa.
Haye.
Qaab socodka ciidamadii Xasan Cali Khayrena kamayna helin dowladdii oo jagboontiyay marmareen, amar diido yaray sameeyeen. Markii amar diido sameeyeen ay sheekadu xaggaa ka bilaabato.
Cali Khayraa yacni xoogaa yaraa yara ku yara madax adkaaday dowladda markii hore.
Haa. Marmaritaankiisa xoogaa la fahmi waayey ciidamadiisa oo jagboontiyada dhaafdhaafay iyo ogaaskii isagoo la shiraay iyo waxaa magarata.
Beenaalaha waxaan kudhi waxa isla soo qabo, kaasaa been lagu akhriyay oo shaashadana garaaca walaalayaal, yariisa una soo falow gareeya.
Meeka beena waa iska
Nuur, su-aal kalaan ku weydiinaya dhanka
Kaa ubaxa soo tuuranaya.
Dhanka nimankan
Markan waa beenawaas Xasan buu taageertay, waa beenawaas.
Nimanka hadiya bukuuraya iminka mucaaradka ee ka dhex dagaaltamaya magaalada Muqdisho gudaheeda, marka dhanka kale laga eego Puntland.
Soo qabso bal. Wadna muxuu ahaa? Ku soco, ku soco.
Soo qabso, soo qabsa. Dhanka kale marka laga eego Puntland iyo Axmed Madoobe, wax taakula ama taageera oo hadda ay ku dhawaaqeen ama hoosaan ay ka siinayaan ma jirtaa?
Waxaa xaqiiqa in Puntland ay Sheekh Shariif la soo hadlayaan oy dhiiri gelinayaan oo ay rabaan inuu hawsha wado, taasoo iska caddahay, cid walbaa og.
Laakiin xaggee uga gurman karaan? Xaggee uga gurman karaan?
Laakiin Taageero lama soo gaari karaan, meelay soo maraan male, waxbana uma qaban karaan, waxba uma qaban karaan.
Dhaqaalo way siin karaan, laakiin dhaqaalo way siin karaan, laakiin waxba kuma taageeri karaan.
Waxay u qaban karaan malaha, waxay u qaban karaan malaha oo taageero ciidana ma jir, ma dhici karto taas.
Waxaan ku weydiinayaa marka
Ciidan Dhulbahanta meesha la soo weydiiyo, ciidan Dhulbahanta oo berigi dhawato Firdhiye lagu eedeynayay Laascanood gudaheeda lalaa ciidan buu qaado Xamar buu geeyey. Miyay jiraan ciidan noocaas oo ciidan la keenay oo uu Firdhiye waxaase ku taageerayo ka dhex dagaaltamaya magaalada Muqdisho maanta?
May, ciidan haddii jiraanna wax haddii badda biyo galaas biyaa lagu seeriyo miyaa laga dareemaa? Saasoo kale ku dhex noqonayaan ciidanka. Waxaa laga yaabaa hadday yimideen xitaa in lagu dhex daadiyey ciidamada kala duwan oo magaalada iyo geesaheeda kala joogjooga. Wax ciidan Dhulmaantaa laba qof ka badan oo meel kasoo xabad kasoo ridi karaa Xamar kama jiraan maanta oo meel wada jooga.
Sawtana qaar baaba ku dhintay iminka, maxaa ka jira?
Iminka soo tira lahaa absolute qaar baa ku dhintay baada la cadeynayay.
Way dhici kartaa inay ku dhinteen oo hadda duulihii uu iskaga dardarayay intii dambe oo dhan. Way dhici kartaa inay ku dhinteen oo ciidan hore u joogay iyo kuwo cusub intaba way jiri karaan oo la qoray. Oo waa kii Xijaar, ninkii Xijaara ciidan badan waagii taliyaha booliska uu ahaay kolley shaqaalaysiiyey. Way jiraan dhowr dhowr, laakiin haddii loo fiiriyo dadka kale oo deegaanka jooga, Dhulbaantuu dad badan oo saa u badan oo la sheegaa kama joogaan, laakiin way jiraan, booliska iyo dhan walbay ku jiraan.
Ilaa iyo hadda imise goobood ayaa ayay ciidanka dowladdu weerareen? Waxay weerareen ciidankii Xasan Cali Khayre, waxay weerareen Rooble, waxay weerareen Shariif.
May, Rooble kuma jiro, Rooble ma weerarin.
Rooble may weerarin?
May.
Okay, Odawaa ninka lehda ciidan ku wataa muxuu yahay? Odawaa ay leeyihiin ciidankii Odawaa baa Sheekh Shariif. Ciidanka Odawaa muxuu yahay?
Horta Odawaa mataqaanaa? Odawaa waa taliyihii hadda laga bedelay, taliyihii xoogga dalka, yar dhalinyara oo Xasan uu bedelay maalin dhow, ayaan dhoweed bedelay. Odawaaguna Sheekh Shariif ay isku famil yihiin. Waa familka Sheekh Shariif. Xasan Sheekhna wuxuu u bedelay Wuxuu ka baqaya inuu Sheekh Shariif garab siiyo markii haddii xaaladdu xumaato.
Waan
Laakiin ilaa hadda Odawaa ciidankaaba aada u jecel, ciidanka dhan oo ciidanka wadanka dhan aada u taageera ninkaas ma maqlin inuu kasoo qayb qaatay. Laga yaabee dad Odawaa ka agdhow
Laakiin waa lasoo dhigdhigayaa Facebooka, waa lasoo dhigdhigayaa.
Inay buunbuuninayaan laga yaabaa dadku, laakiin Odawaa iyo Sheekh Shariif waa dad famila markii loo eego.
Labada nin waxa la yidhi waxaa ku laandheeraysan xagga magaalada Sheekh Shariif, arrintaasi ma jirtaa?
Walaa qolada mucaarankaa buunbuunisa, laakiin haddii la yidhaah
Yani reer ahaan ila Soomaalidu arrimaha way iska isticmaashaa, reer ahaan ma jirtaa arrintaasi labada reer?
Maasha Allah, maasha Allah. Ninkii gabyaaga wuxuu yidhi haddii mushkiladu qarxaa moodka loo wada siman.
Labaduba Xamar waxaa uga badan reeraha kale haddaad run rabtid.
Laakiin labadooda kee ku miisaan weyn Xamar gudaheeda markaynu labadooda u eegno?
Labadooda Xasan dee wadankii dhan uu haystaa, ciidamo qabiil walbaa Xasan u dagaalamaya maanta.
Marka ciidanka dowladda laga yimaado, ka reer ahaan baan ka hadlaya.
Ka reer ahaan iyo shaksi ahaan walaahi waa same, laakiin asagu
Abgaal weeye, waa nimanka ugu laandheeraysan Xamar, Shariif.
May, Xamar waxaa ugu laandheeraysan qolada la yiraahdo Wacbuudhan, nimanka mar walba ka noqda gudoomiyaha Wacbuudhana la yiraa, qolada ugu laandheeraysan haddii Xamar gudaheeda la yiraahdo.
Marka labadooda midna Wacbuudha maaha, labada nin midna Wacbuudha maaha.
Labaduna midna Wacbuudhan maaha, midna waa Harti, midna waa Wacaysle, laakiin Hartiga Abgaalku waxay ku badan yihiin oo ay ku awood badan yihiin Hirshabeelle meesha la yiraahdo. Hirshabeelladuna Xamar aad uguma fogo, waa meesha galabtaba gurmadku ka yimid, doodoomuhu ka yimideen. Oo Xamar aad uguma fogo, waa Jowhar iyo ereyadaasuu Sheekh Shariif ku awood ku leeyihiin reerkiisu.
Waan gartay. Laakiin reer ahaan ma kala badan yihiin labadoodaa nin?
In yar qolada Sheekh Shariif inay badantaan u malaynaa markii loo eego gobolada Shabeellada Dhexe siday u degaan.
Okay, su-aashayda kale, nimankan mucaaradka hadday noqoto ina Cabdishakuur iyo hadday Rooble noqoto iyo hadday Xasan Cali Khayre noqoto, ilaa Farmaajo, ilaa iyo ninkan la yidhaahdo Sheekh Shariif, ma rag wada socdo oo isku garab noqonaya haddii xaaladdu adkaato, mise waa niman kala socdo oo nin waliba yaa oo ninba meel baa laga heli doonaa?
Way kala socdaan, waxaana kuwa cadaynaysa qolada Habargidir, siyaasi, public figure, oday, cid walba way ka aamuseen arrinkan. Sidaad ogtahana gaashaandhigga Habargidiraa haysata, sirdoonka Mahad Salaada waa Habargidir, laba mucaaraday leeyihiin, kulli way ka aamuseen. Waxay soo qorayaan galabta anagu shaqo kuma lihin arrinkan, daawadan kana ee hal istaayo nabaday ku baaqayaan. Marka labadaa ninay qabtu ku dhacday, waxaadna moodaa inay labadooda layska hormariyey oo miina baar laga dhigay labadooda.
Labada nin in miinabaad laga dhigay, ma laga yaabaa labada nin haddii dee ay iyaga laftigoodu dee adkaysan karaan in ay kuwan soo xoojiyaan? Ma dhici kartaa oo bardoo Xasan gees laga wada maro, mise waxaa laga yaabaa in la kala baxo oo qayb Xasan raaco? Oo yacni say aad u aragtaa?
Waxaan u arkaa ciidamada intii daacad u ah dowladda oo ku qanacsan sida wax u socdaan Xasan ay sii taageeri doonaan, labadaa nina reerahooday taageero ka heli doonaan. Weliba Sheekh Shariifa awoodu jirtaa xaggiisa. Sheekh Shariif ciidan taageero badan uu helay, meel istiraatiiji oo adagna uu ku jiraayo, dabaqe iyo fooqaqa uu haystaa. Haddaanay odayaashii soo dhexgelin, ogaasyadii iyo waxa ayna arrinka qaboojin ama uuna Xasan tanaasul samayn, xabadda uun lagu wado oy kasii xumaanee, Xasanna waxba kama faa'iidayo gooniye, ceeb uu ka dhexlaa.
Nin Tanaasulaya ma u egyahay isaga laftigiisu?
Caawa ninka ugu naxtinta badan waa isaga, ugu isagaa mucaaradka ka liita caawa haddii runta la sheego.
Waan gartaa.
Hadduu nin raga yahay uu rabo inuu meeshan sii joogo oo ixtiraamkiisu kor u kaco, waa inuu saacado kooban labadaba kusoo afjaraa.
Oo yacni xoog kusoo afjaraa baad ka wadaa?
Uu Xoog kusoo afjaraa intaan berri duurkii la gaarin.
Hadduu soo afjari kari waayana?
Hadduu soo afgari jariga, waxay noqonaysaa in odayaashu soo dhex galaan, uu asaguna meel dhexe laisugu yimaado oo miiska lasoo arrinka lasoo wada dhigo, uu raaligelina bixiyo, wax badan ka tanaasulo.
Okay, su-aashayda kale, dadka kale hadalka u fasaxaya. Mucaaradku yay ka haystaan, ka helayaan iyagu taageero?
Qofka deji Georgia sita.
Waxay ka helayaan hadda Odawaayaad sheegtay soo maahan, Odawaaga iyo Sheekh Shariif iyo
War miyaanan dejin qofkii?
Awoodda ugu badan waxay ka helayaan gobolka lagu leeyahay Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle.
Aniga maba degaya, maxaa dhacay? Miyaanan Maba dejin karaya baliikaada.
Soonay.
Wadhankaaga khadkaa kaa culus, maasha Allah, iyo wadhankaaga annaga halkan ka tegey.
Waa sax. Okay, waay. Maya, waxaan sheegayaa xagga caalamka dowlado ma laga yaabaa meelo kale ila Xasan odayga Xasan sidaynu ognahay Tukriga oo kale iyabuu dee ka helayaa taageero oo dee waxyaabo badan ka taageeraya. Nimankani taageero ma haystaan kale oo ka baxsan dadka shacbiga?
Maba u baahnaba horta Xamar laguma kala adkaado.
Haye.
Xamar adoo 100 qof wata iyo anoo 20 wataa kalama adkaa karna Xamar.
Waan gartaa.
Marka taageero caalam uma baahna. Dagaal miyiga ka dhacaya maahan, waa magaalo gudaheed, laguma kala adka. Culayska unbaa marba qolo ku badanayo maahane laguma kala adkaa karo. Taageero caalamna uma baahna. Dadkan Hawiyaha mataqaan, Hawiyuhu ayagaa ama kala adkaada ama isdaayo heshiiye.
Alright. War bal inankaa haddii wixii aa weydiinaysaan iyo saa waxu aragtaan, bal waa kaase waan idiin dhigay anigu.
Ninkani horta si macquulnimo runtii oo aan ku dhisnayn magaranaysa Soomaalida had iyo jeer caadifad baa qaada oo ninka Xasan taageersan wuxuu ku wax walba annagaa wadana. Laakiin ninkan si xeerbeegtinimo oo aad moodayso xaqiiqooyinka dhulka yaala iyo marxaladaha ka taagan dhulka gudihiisa runtii sida ugu wanaagsan buu runtii u tilmaamay. Waa talabaada dagaalka magaalada haddaan ku yar nuxnuxsado, magaaladu had iyo jeer way ka duwantahay dagaalada kale dhulka banaanka ka dhaca. Waxa la yidhahdo man powerku kama shaqeeyo magaalada gudaheeda. Istaraatiijiyadda fooqaqa sarsare, jidgooyada, dhufaysyada aad ka samaysato dhulka, ciidanka sida u kala fadhiiso, waxyaalahaasoo dhan bay ku xidhisan yihiin. Dagaalkuna hadduu sii dheeraado.
Safiirka, wax yar isug, dadkaan doonaya inaan idhaahdo walaalayaal, dee shaashadda la garaaco. Saacad baan iminka ku jirnay, 17 baa maraysaa. Shaashadda garaaca ilmaadareyaalo, 200 iyo santi waa ku joogtaa. Dee bahasha cirkaa maraya ilmaadareyaal, ku socdo, ku soco safiir.
Kale.
Su'aal ma weydiiya? Maasha Allah, inankaa Boolimoog. Waar Boolimoog, inaad waa ku salaamay horta, nin wargal baa tahay, si dhexdhexaadana waad u hadashay. Haddii arrinkan Ilaahay qaboojiyo, alxamdulilah. Haddiise ay ka darto ciidamada iminka uu sheegaya ninkii muxuu ahaa duuliya hela ka baxay, sideeba ciidamo Daaroodu markaa laba hadday Hawiye is hayo oo Hawiye xabadda ka dhexdhexayso oo imika dee wax noqoto ay noqoto arrin Hawiye u dhextaala Abgaalba, sida Habargediba dhexdhexaad uga noqotay, maxaa Soomaalida kale ee joogtaa ee dhexdhexaad uga noqon weydi? Maxay kula tahay adiga haddaysan ku biirto meel arrinku ballaadhan inuu sii xumaanayn?
Haddaba runta ma rabtaa mase hadallada waxaad rabtaa xaqiiq faanfaanka iyo annagaa ku jirna iyo annagaa xagga joognay?
Maynan xaqiiqda waxba su-aasha ku weydiiyey, nin xaqiiq ka hadlaya baa tahay, dhexdhexaadana caqligiisana hadlaya, maasha Allah.
Ma jiro ciidan Daarooda oo Xamar ka dagaalami kara ama wax ka samayn kara, waa been. Hadduu jirona waa nin kasoo toosa xaafad ama saaxiibadiis oo askarta kula jiro oo Hawiyaha, meel dhan walba waa looga badan yahay. Ma jiro ciidan isku xiran oo la yidhaha ciidankaanaa Daarood oo meel ka dagaalamayo, Xamarka ma jiro. Laakiin shakhsiyaad way jiraan, askar shakhsiyaad askara way jiraan.
Adiga imika dadku waxay soo qorayaan muxuu ahaa kii ciidanka haystay Odowaa. Mid halkan imka Jamaal wuxuu soo qorayay Odowaa wuxuu wataa ciidankii Sheekh Shariif. Ruba taasi?
Taas hadday dhacdo Odowaa
Aduu Xamar ma wici kartaa imika? Xamar ma wici kartaa imika oo kale? War ma heli kartaa?
Ma waa la heli karaa, warka waa la heli karaa. Dee horta Odowaa waa taliyihii ciidanka Taliyihii ciidanku muddo 5 sano ahay, waa hadda Nuux Taani
Cadow jibiyo waa laga qaaday xilkaasi.
Ninkaasi markaa kuma degdegayo weli arrimaha.
Ninkaas u malaymaya inuu sumcadiisa ku dheelaayo, waa nin aad loo ixtiraam weeyaan, waa nin dhallinyaraa. Laakiin Sheekh Shariif waa isku reer, taas waa arrin jirta. Farmaajaa magacaabay, waa nin aad xirfadiisa u sarreyso, aad loo ixtiraamo, weliba dhallinyaraa. Marka u malaymaya inuu sumcadiisa ku dheelaayo, laakiin hadduu way dhici kartaa, Soomaalidu waa dad waa Way dhici kartaa.
Jamaalow. Jamaalow, xagaa joogtaa? Jamaalow, xagaa joogtaa? Soo qabso aduu haddaad ka war haysoo tahay nin kala garanaya oo sida ninka Boolimoog u hadlaya. Ma rabno nin caadifada hayso.
Haa, dadka arminka hayo, dadka gacanta soo taagtay soo qabta.
Soo qabso.
Maasha
Jamaalow, haddaad Xamar joogto soo qabso. War wixii Xamar joogto soo qabsada.
War anaa haye adminka anaa haye. Waa horta waa sax ninkaasi dee warbixinta uuna siiyey. Dee Soomaaliduna gogol bay ku wada fadhidaa.
Muuminow, ninka Maxamed Siteele kor ileena bal soo qabo.
Dee ha soo galo gastiga, soo gala de miyaanu aqoon sida loo soo galo? Waa gastiga soo gal.
Salaadii baa ii soo dhowe oo 5 minute iga harsantee ku socda oo intaa aan salaada tukanaya ismaamula. Safiirkana waa ka dhex gasheen dee, isagoo hadal wataa ka dhex gasheen. Ku soco, Muumin oo habar.
Caabi baan loo taaghelin oo dadka dhex galay. Wareedhaha caaway huwantii iyo faqashtii mee shaashada garaaca faqashay. Huwan iyo faqash shaashada garaaca oo 100,000 gaarsiiye.
Wuxuu sheegaya laa shaashada garaaca maanu iga cadhooday markaa.
Ayo lagama dhex
Meemuu cadhoona caabo markaa wuu dhamaystay hadalkiisa, maasha Allah, isaga fasaxay dadka.
Okay, waay haddaba.
Waaye faqashta iyo ma garanaysaa qoladii ahayd huwan soo qab.
War huwantiida waxay nagala joogtaa dhowr sano soo qabta iyada ka warhaysaa Xamare.
Oo
Dhowr sano ma hadlaysid miya?
Maxamed sug, Maxamed kan baan soo qabtay. Waar Maxamedow, maxaad haysi? Maxaad la ordisay? Soo daa, maxaad la ordisay?
Yariisano farowgareeya walaalayaal.
Soo Maxamedow, soo bax, maxaad la ordisay?
Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Muqdishoan joogaa, xaaladaha ka warrama.
Cadow jabiye, sug, ninkan aan warayste. Wareere, Maxamed baad joogtaa?
Xamar baan joogaa walaale.
Xageed ka joogtaa? Xaafadee baad joogtaa?
Dayniilaan joogaa, Dayniile.
Okay, waan ku fahmay oo nin murursadaa baan kuu fahmay, soo ma?
Aniga?
Haa.
Nin mursaa maa, dadka meela deegaanka degana ahaa aniga.
De waan garanaya inaad deegaanka degan tahay, ilan waama anigan kuu sheegay markaad xaafadda ii sheegtay, qabiilkaaga kuu sheegaye. Bal nooga waran xaaladda ka taagan iminka Xamar.
Xaaladdu ma fiicnaniyo, meel walba xabadaa ka dhacee.
Waay iminka Dayniile waxaa dagaalku dhex maray ciidamadii Xasan Cali Khayre iyo kuwa dowladda ka socda, soo maaha?
Ninkii Xasan Cali Khayre ahaayee degmada Banaadir uu aaday xalay, ma ogta?
Haye.
Guriga wuxuu aaday Jacfar.
Waaye, xildhibaankii.
Guriga xildhibaanku aaday, marka meeshaasaa la yidhi beri banaanbaxa dhinacaas ka soo qayb gal adiga.
Waaye.
Marka ciidankaana aa weeraray maanta, saaka, maanta galabta.
Meeshii laysku dilay yaa haysta iminka dagaalku ka dhacay? Ma ciidamadii Xasan Cali Khayre jooga mise qoladii kuwii ka socday dowladda?
Meeshii laba maraa laysku gacan saaray, mar dowladda waa laga soo bixiyey, way noqotay mar labaad.
Haye, mar labaad bay haddana soo weerareen.
Ugaaska marka dowladdu dib uga soo baxday, ugaaskii yaa la jooga moogta Murusade.
Waaye.
Ugaaskii yaa meeshii ka soo baxa.
Haye.
Ugaaskii markii lasoo bixiyey, dowladdu mar labaad ay ku laabatay.
Haye.
Weli way dhacee baashin iyo xaalad waxa bakaara maca hoobiyaha kor mara waa yaabe.
Okay, waayahay. Dhinaca Dayniile ilaa hadda ma la ogyahay wax khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo miyaa mise ciidamo qiyaasi karta hadda?
May, hadeer tii Sheekh Shariifaab hadeer xabaduhu kaga dhacayaan, Sheekh Shariifaab hadeer lagu bilaabee.
Sheekh Shariifna waa la weeraray.
Haa, Sheekh Shariif waa la weeraray. Marka waxaana ciidan hadeer Cadalay waxay ugu yimaadeen ciidan dowlad wadaa yimin hadeeraa la yiri, midaa ii sheegaya hadeer meeshaan ah.
Ciidanka Cadale ka yimi markaa ma kuwii ma Shariifkay taageeraya mise waa kasoo horjeedaan?
Sheekh Shariifka agoon yare isku yihiin, agoon yare isku yihiin, waa agoon yar nimanka hubka haysta waaye moogta Xamar iskale.
Waa aqaanaa, waa agoon yar inay yihiin waa garanaya.
Haa, waa nimanka ugu bahalsan nimanku. Marka isagii odaweyne meeshuu ku jiraa gudaha, isaguu la socda.
Xasan Shiikh yaa taageeraya isagu ee ma ciidamadan taageeraya, ma ciidamadii dowladda oo isku dhafan oo cid kasta leba, mise waa ciidamo qabiil gaara, mise ciidamadii miyay kala baxbaxeen oo iminka hadduu dagaal dhaco iminka ciidamadii Murursade ee ka taageersa ku jiray dowladdu yay taageerayaan?
May, Mursaduhu mucaaradkii kuwa yar meelaha lagu aruursho waayo, ma ciidan xoog la waayo moogta. Xasan Cali Khayre ciidan xoog la watay moogta. Habar gadiidkiina Hodanay la geeya in Cabdishakuur iyo Rooble iyo kuwaasoo u tegi waaye, Hodanay joogaan moogta. Iyo Koofi kuwaas wuu ka baqay, kuwaas wuu ka baqay. Marka ninkaan uu soo aaday.
Marka Abgaalkii iyo Mursadii buu weeraro, Habargidirtii waa ka leexda.
Habargariidku wuu ka dhacday moogta, inaan wax walba yaa laga hor imaan ishiir moogta.
Waaye.
Marka xaalku caawa caadi maahaniyo.
Waaye ciidamadii murur soomay jirin ciidamo murursada ah oo dowladda ku jira?
Haa, waa jiraan, waa jiraan.
Militariga ka mid ah.
Dowladda nimanku hata way jiraan, gobolada loogu daray waxaas waa moogtahay gobolada aa la geeyey, gobolada la geeyey.
Xamar iyagu ma joogaan Xamar. Uu ka gogo'aya ninkan khadkaa ka xun uu ka gogo'aya. Waaye waan kuu soo noqonayaa Maxamedow, waan kuu soo noqonayaa. Cid kaloo Xamar joogta waan soo
Ayagu marka jooga.
Codkaagu iga baxay saaxib, wuu iga baxay. Waxaan marayay adigoo le goboladay joogaan.
Halow.
Haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa, ku soco.
Marka ciidamadaas goboladii geey, goboladay jiraan ciidamada gobolada. Waa fogey, waa fogey moogtahay, ilaa waxa siyaasada la raba.
Okay. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa ciidamada Xasan Cali Khayre iminka uu haysto awoodoodu intay leeg tahay, se hubka ay haystaan ma iska celin karaa hubkan dowladda ee gawaadhidan qafulan iyo tiknikadan uu Turkigu siiyey?
Ruuxan waa Sheekh Shariif haba kuntumeeye watee.
Laakiin ciidamadan Turkigu soo ciidamo gawaadhi qafulan oo adag oo aan xabadu karayn xitaa ma wataan?
Ciidamadaas hadee waa lama soo bixiyo waxaas, xerada Xalanay joogaan mogta, laamiga loogama soo bixiyo, magaalada sooma aadaan.
Okay, waaye Maxamedow, aad baad umahadsantahay saaxib.
Marka nin Jacfar la yidhaah haddayna hadeer waxaan tiknika ku haystay mogta, asaguna oo Jacfarna ciidan uu haystaa, Cali Khayrana ciidan uu haystaa mogta, kuwii Jacfar hadeer daynii la dhoobo ilaa aaggaas waa go-anta, lama geli karo.
Wax waan waani ma socdaan, wada hadallo ma socdaan?
Kii dhaqaaqa waaba la dilaya, nin walba carari, cidihii guryihii aan ka qaxayna, adna waxay leedahay waawaan waanwaan miyaa la arkaa meeshaan way beesheen.
Maya, laakiin yacni qolyihii odhan jiray beesha caalamkaanu nahay iyo Maraykankiiyo waxaas wax waan waana ma wadaan miya?
May, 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 ninkan Xasan wax walba iga aamusu yiri niyo anaa u talaahay asagoo hadlaa ma arag miya hadeer labadaas hala soo qabto yiri labadaas nin.
Waaye Maxamedow, aad baad u mahadsantahay saaxib, waad mahadsantahay. Ilaahay ha idiin sakhiro, xabaddana ha idinka joojiyo.
Inaadan dhowrsan, bal dhowrsan weydii, dhowrsan baa iyana qadaadweynka nala joogtay iga raali.
Ani wey anaa idinka sii degaya, waa salaama. War hala kala adkaadaan leeyahay niyo, idinka heshiin waayey oo dhaqankiinii iyo aqligaad isku qabataan waayey, kala adkaada lacala waartiin ku yaala. Waa nin salaama niyo, khayr badan.
Waryaa Boolimoog, waa nin wax ka tahay niyo, waa ku salaanay, warkaaga waad ku mahadsantahay inaadeer. Bal soo qabqabso meesha inta arrintana jirto.
Haye, cadow jabiye, Muumin, maasha Allah, ninkaas soo koray, kulli waa idin salaama, nabadgelyo.
Waay Boolimoog, inaad aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dhowrsanay soo dhawow, dhowrsanay soo dhawow. Shaashadda garaaca dee, faqashtii meeday? Faqashtii shaashadda garaaca walaalaya, 100,000 gaarsiiya faqashtow, inaan isku gardaroonin. Dhowrsanay ma joogtaa? Dhowrsan ma joogto baan u malaynaya. Allahuma salli ala waa Sharmaako.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Sharmaako.
Waa joogaa.
Soo dhawow walaal.
Muuminow. Haa, Dr. Muumin waan ku salaamay.
Soo dhawow walaal, soo dhawow.
Cadow jabiyaaba meel ku qaatay.
Cadow jabiyana waan salaamay, waa adeerkii iska daayo. Big respect cadow jabiyo. Waxa deed waad aragteen wixii ka dhacay Xamar. Waxaa jirta waa laysu xoog sheeganayaa, waa laysmuquujinayaa, waa laysmuquuninayaa. I mean, ninkii lalahaa Sheekh Shariif wuxuu haystaa hub iyo ciidan iyo saanad aan innaba caadi ahayn oo aan la filayn. Hadda waxaa layidhi dabaqyada korkooday wada saaran yihiin hubkoodii. Waxaa layidhi niman 1000 ka badan oo ciidana buu haystaa, tiknikadiisana lamaba soo sheegi karo. Mana uu filaynin Xasan Sheekh inuu dee ninkaas waxaasoo ciidan iyo waxaasoo huba uu heli karo. Meesha uu wax ka helayna anigu waxaan u malaynayaa talow nimankii dhalinyarada ahaaba wax soo siiyey ninka, waatuu ku jiri jiray hubka, waaba lagala yaaban yahay hubka, surprise bay dadkii ku noqota.
Dadkiisiina isagu eeg, markii isaga markii Xasan Cali Khayre lala dagaalamay, markii hore way ciidamada waa lasoo yara jabiyey, laakiin markii dambe xoogaa little bit way bushgareeyeen oo ciidamadu Xasan Cali Khayre way bushgareeyeen. Laakiin ninka la yidhaahdo Shariif ciidamadiina wuu soo eryaday, hubna wuu kala hadhay, dee wuuna maaragtay ka adag yahay oo ka ciidan badan yahay oo ka culays badan yahay. Markaa waxaa jirta oo meeshii taallaa, dagaalkanu intee in leeg buu sii soconayaa? Masaasuu ku dhammaanayaa inta sidaas yacni laysku yaraa xabada laysku furo? Miyuu baahayaayo wuxuu gaadhayaa qabiilada kale? Ma waxaa loo dagaalamayaa mucaaradkiiyo Murursade iyo agoon yarta qoladan maaragtay Abgaasha qaybta uu kasoo jeedo Sheekh Shariif, mise iyo ciidanka dowladda? Ma intaasaa dagaalku u dhexeynaya, mise dagaalku intuu baaho ayay maaragtay nimanka Habargidirna soo gelayaan, bulshada inteeda kale ee Xasan diidanina ay dhinacaa saf ka soo noqonayaanoo dowladda iyo mucaaradkii iyo shacabkii wada socdaa ayaa dagaalku u dhexayn doonaa? Iyo intuu qaadan doonaa, ma dhammaan doonaa, ma soo geli doonaan beesha caalamku? Nimankii Xalane fadhiyey ma baxeen, ma joogaan? Maaragta waxa maanta inta yacni muhiimadaahi waa intaas. Sideeba yacni xaalku sii noqon doonaa? Hadda dad badan baa barakacay, dad badan baa la dilay, burbur fara badan baa dhacay. Waxaasoo dhani waxay saameyneysaa magaalada iyo dadkii iyo shacabkii iyo dowladdii laftigeedii. Dowladduse ma dagaalami doontaa? Hubkan uu soo siiyey Turkigu ma la dhici doontaa shacabkeeda? Waxaan u malaynayaa dowladdu inay xoogaa yara habran doonto oo ay isu arkayso waa dowlade markay xoogaa iyadu iska yara riixdo inaanay maaragtay xasuuq iyo maaragtay dee dagaal fara badan oo xoogan gacan weyn inaanay saaraynin baan u malaynayaa. Waayo magac dowladeed bay sidataa. Haddaanay de ma garanayo inuu Xasan Sheekh dowlad yaqaano, laakiin magac dowladeed bay sidataa, ma samayn karo dagaal badan. Laakiin mucaaradku way samayn karaanoo de waaba mucaarad oo shacab ra'yi weeye, ra'yid weeyaanoo ma laga baqan doono inay ma la yacni laysma odhan doono nimankaas ma samayn doonaan, laakiin way samayn doonaan, aragtidayda weeyaan. Marka xaalku intaasuu marayaa. Dadka aad soo qabataa waxaad
Dhowr sanay sheekadu xagee ku dhammaanaysaa? Adiga fikirkaaga sheekadan maxay ku dhammaanaysaa?
Aniga fikirkayga waxay ku dhammaanaysaa, to be honest, xabaddu haddii ay mar baxdo oo ay afka qoriga ka baxdo, ma way adagtahay sida loo joojiyo, loo manage gareeyo, loo xakameeyaa way adag tahay. Laakiin xabadda waxaa la xakameyn karaa intaan xabadu dhicinin. Laba dhinac baa jirto oo laba narrative baa hadeerto la wareejinayaa. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh baa intuu nimankan u yeedhay ku yidhi ugaaska soo dirsado, yidhi shir qabta oo nimankii la hadloo dee halayga joojiyo mucaaradka tomorrow. Laakiin haddana dhinac kale waxaa laleeyahay Xasan Khayraa u yeedhay ninka. Markuu u yeedhayna Xasan Khayre isaga yacni ninkii dagaalkii bilaabay. Dhinaca kale waxa weeyaan dhinaca dowladdu waxay leedahay qoladanaa nagu bilowday dagaalka. Dhinaca Xasan Khayrena wuxuu leeyahay assassination baa waxaa la rabay in lagu sameeyo ugaaska, ugaaska la dilo oo meeshaa dadka lagu dabar jaro, saasaana loo soo hujuumay. Marka Allahu aclam de xaqiiqadana taas weeyaan. Laakiin dagaalku u malayn maayo inuu joogsanayo oo la xakameyn karo, aniga aragtidayda.
Okay, adigu dhowr sanay maadaama la yidhi dee adigu laftarkaagu qadaadweyn baad yarato, arrinta waad u dhuun dalooshaa. Awooduhu siday isugu dheeli tiran yihiin? Awooduhu intay leegiin la kala haystaa?
Horta awoodda lama malayn karo oo maaragtay dowladdu waxay haysataa saanad iyo ciidan fara badan, laakiin meesha waxaa ku jirta inta badan majority jabhaddu qaalib bay noqotaa. Waayo jabhaddu dee waxba kama gubanayaan, laakiin dowladdu sumcad bay eegataa. Ta kale dowladdu dhuux fara badani kuma jiro, shacabka mucaarad bay ku yihiin intooda badani, oo waa kii dee maaragta Xasan Sheekh guryahoodii ka qaatay oo xabaalihii faqday oo tacadi fara badan dadkii shacabkaha ku sameeyey oo dadkii u qabsoomi waayey oo hadalkiisu uu noqday meewey oo nowey.
Aniga taydaa soconaysa, waxaan idhaahdaana soconaya. Maanta qof baanahay, birona qof baanahay. Yacni shakhsiga caynkaasa dhuux fara badan iyo dad badan oo la socdaa ma jirto. Hubkuna wuxuu u baahan yahay, marka aad saanad culus haysatid, waxaad u baahan tahay ciidankeedii, raggeedii, taakuradeedii, dadkii ku dhinac taagnaa, yacnii dad adag oo maayal adag oo maaragtay mowqifkaaga iyo fikirkaaga aaminsan. Fikirkiisa cidina ma aaminsana inuu sanad ku darsado, cidina ma aaminsana inuu jujuub dadka ku xukumo, cidina ma aaminsana inuu dadka qasab ku xukumo, cidina ma aaminsana. Fikirkiisu waxa weeyaan qasab baan idinku xukumaya. Dadkuna waxay leeyihiin nama xukumaysid oo qasab naguma haysanaysid. Marka labadaas fikir waxa culus dee ima haysan kartid. Qof xora baan ahay, ra'yi baan leeyahay, aragti baan leeyahay, rabitaan baan leeyahay, waxayga ka jawaab maadaama aad leedahay dowlad baan ku ahay. Dowladdiina waxay leedahay waxaaga kama jawaabayo, laakiin anigaa ku haysanaya, qasab baan kugu haysanaya, meeshaan kugu idhaahdo mar baad maraysaa. Marka labada fikir ee dagaalamaya waa labadaa, ka adkaanayana waa ka shacabka markastana shacabku qaalib buu noqdaa.
Waayo si fiican Si fiican baa kuu fahmay. Laakiin waxay u egtay inuu burbur badan iyo khasaaro badan dee keenaya xitaa taasi hadday dhacdo.
Absolutely.
Ah, maasha Allah
Ah, berrina haddii ay sidaa kusii socoto waxaa ka baxaya dowladaha kale de way ka baxayaan, waana ka baxay insha Allah.
Waayo aad baad umahadsan tahay.
Waan joogaa. Waan joogaa.
Dee la wareeg haddaba, la wareegdi.
Okay, Miyaad hadlaysaa adigu? Aad hadal rabtaa?
Dee anigu hawshin baa sii wado, maan hadlin haa.
Way hadal bal inantan sahraa soo baxbaxaysaa. Sahru malaa waa reexa marba.
Warheedha
Soo dhowow.
Warheedhana sii waxa aawadiin ilaah baan ka magan galnay. Meeshaan dhibaata kama jirto, wax dhibaataa oo ka jiro magaalada Muqdisho lama arko.
Naga tag or naga tag. Dadka waxa gaal iyo islaam baarkaya ee hoobiyaha Xamar ka ninkii halkaa Dayniile joogu lahaa hoobiyana dul maraya leedahay waxba kama jiraan. Waatani waa mid xanuunsanaysa.
May annagu annagaa habaaraynaba, dhibba lama jecel wallahi, inaanan dhibba la jeclayn annagu, dhibba lama jecline wallahi, inaanan haddadaa dhib la jeclayn oo Ilaahay igu
Dee maya inagu dee maya, maasha Allah, inagu dhib ma dhib baynu gaadhsiin karaa ama ka celin karaa?
Maya.
Anagu dhibna uma geysan karna, dhibna kama celin karno, simply. Laakiin halkan wararkun baa lagu kala qaadanaya, laakiin qofku Laakiin qofku wuxuu ka dhaqaaqayaa, iyadu meeshay ka dhaqaaqaysaaba ah yacni wax la qariyo oo meeshii waxba kama jiraane, waxa aa wadaan ayaa beena ee qof baa muudka ka maasha Allah maadigaa talow codku soo laabanaya.
Wixii jira unbaa la isweydiinaya. Ha aan gale.
Eeg, iyadu waxay inoo arag waxay leedahay idinkaa bilaayo wada, annagu ma qori baynu sidanaa? Exactly wixii meesha ka dhacay un baanu hadlaynaa. Marka dadka noocaas oo kale ah ee wax iska celintu ku jirto halkan loogama baahna. Halkan warar baa lagu kala qaataa. Qolkana credential annagaaba ilaalinaba maaragtay samcadda qolkaanu ilaalinaa. Wixii khaldan annagaa qabanaba. Qofkii wax khaldan noola yimaaday halkan waxaan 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 gabay baa wuxuu ahaa: hadba geedismaris baa u kaca guuldad leeyahay, miyaan geedi baabow arladu gelayna waaye. Dhibaatadan ina haysataa waxay tahay maalin kasta qof baa Soomaalida wixii ay soo dhisayeen iyo wixii ay soo yabyabayeen ka kala daadiya. Maalin kasta nin baa Ilaahay uu ugu dawgalaa Soomaalida inuu mustaqbalkoodii iyo noloshoodii iyo wixii ay dhisayeen iyo wixii ay kabkabayeen uu haraati ku dhufto. Lagamana waayo kuwa waxaa ku taageera oo dhinac orda oo indhaha iska rido oo masiibada ku taageerana Soomaalida lagama waayo. Ninkaa la yidhaahdo Xasan Sheikh afarta koone ee Soomaalida dab buu geliyey. Dadkaa Soomaalida ah oo iyadoo musiibo laga soo kabanayo oo musiibo badan laga soo kabanayo oo dhulkii Soomaalida nabaradii hore ee gaadhay layska ilaawayo oo cuduradii laga soo baxayo oo Soomaalidu iska wada ganacsadaan oo layska kaftamo oo arrimuhu oo ka yihiin ayaa mid habaar qabo Farmaajo la yidhaahdaa yimi. Farmaajadaasi wuxuu dib isaguna maskaxda kaga jiray oo uu qalbiga ku haystay wixii Siyaad Barre samayn jiray iyo Aktoobartii la mari jiray iyo borobagandhadii iyo ciidankii guulwadayaasha iyo wixii orientationkii iyo wixii maaragtay kacaankii bara wixii buu qalbiga ku haystay, wixii buu isyidhi soo celi. Isagu wuxuu kan ku dhaamay Mashaakilkiisu muu kursigaas siduu ku haysan lahaa iyo propagandada iyo beenta iyo social media waxa uu lacag ku bixiyo mooyaane, isagu inuu dhiig daadiyo oo uu wadankii madaxa isu wadageliyo weli muu gaadhin. Laakiin isagu fekerkii kacaanka ayuu qalbiga ku haystay. Waxa yimi oo isagii kasii dambeeyey mid afarta gees ee Soomaalidaba inuu dabgeliyo usoo diyaargaroobay. Ninkaasi waa ogeydeenoo xabadii ugu horreysay Laascaanood isagaa rasaasta usoo rarayay, isagaa lacagta bixinayay, dagaalkii Laascaanood ka dhacay isagaa aabba iyo hooyo u ahaa ninkaa la yidhahda Xasan Sheekh. Kii markuu ka soo waaday waa kii haddana Awdal doona inuu dagaal iyo musiibo ka rido. Waa kii Kismaayo isku qaaday ee intuu ciidamo qaatay Kismaayo ku daadiyey, halkaa mariyey ee ay Kenya orodka ku galeen. Waa kii haddana halkaa orday ee Baydhabo xabadda ka bilaabay ee Baydhabana dadka ku laayay ee arkayseen. Waa kaa maantana siduu u soo socday madaxtooyadii Xamar xabadii marayso. Xabaddii Laascaanood ka bilaabantay maanta waxay sii socotaa Filla Wardhiigle ayaa xabaddaasi ka socotaa. Waxaas oo dhanna waxaa aabbe iyo hooyo u ah ninkaa la yidhaahdo Xasan Sheikh. Waxaana la waayay cid Soomaaliya oo tidhaahda Xasan iska qabato oo tidhaahda joog halkan, wadadan waanu ku soo jabnay, waanu naqaanaa nin kursi ku dhega iyo nin xoog isticmaala halkay Soomaali uu geeyaanu garanaynaa adeer. Yaa waxay ku dhammaataa qaxoonti, waxay ku dhammaataa isbaaro, waxay ku dhammaataa mooryaan ka soo dhex baxda, waxay ku dhammaataa tahriib, marka dambe waxay ku dhammaataa isaguna inuu qaxoonti meelaha ku noqdo. Intaasay sheekadaas ku dhammaata adeer. Intaa ka daa ayaa laga kari waayey oo cid tidhaahda la waayey. Magaranaysaa, Turki ayuu keenay oo hantidii Soomaalida oo dhan gacanta ugu shubay. Intuu soo kaxeeyey Turki ayuu hantidii Soomaalida oo dhan siiyey si uu kursigaa usii fadhiyo. Ma garanaysaa? Marka musiibooyinkii awal bayna haysan jiray mid ka midunba caawana taagan. Yacni maalin kasta Soomaalidu same mistake baa lagu celiyaa, waxba uma kordhaan dadkan Soomaalida ah. Kii shalay joogay iyo kii daraa joogay iyo kii 100 sano joogay iyo ka berri iman doonaa waa isku mentality, waa isku feker. Wixii soo dhaafayna waxba kama bartaan. Soomaalida caqligooda anigu ma garanayo si allaaliya si ay u shaqaysanimayo. Dadka dhibaataduna dadka jilicsan bay ku dhacdaa. Caawa dhibaatadaasi waxay ku dhacaysaa dad masaakiina oo qadaama dhergaana oo maalintii waxay cunaan shaqaysan jiray oo maalinta ay dagaal galaan aanay ka go'in ayay ku dhacaysaa. Caloolweynayaasha iyo habaarqabayaasha iyo kuwa lacagtu akoonka ugu jirta iyo kuwa tiknikada haysta iyo kuwa isdagaalaya, nin waliba guri dugsoon buu caawa ku jiraa. Nin waliba wuxuu cuni talaagadiisu waa buuxdaa. Nin gaajoonayaa ma jira isaga iyo caruurtiisu toona, nin qaxayaana ma jiro. Ya markaa dee waa musiibooyinka jira oo mid ka mid a. Laakiin in badan baanu lahayn Xasan Gurguurte iska ilaaliya. Xasan Gurguurte maaha ninkaa moodaysaan baanu in badan lahayn. Abeesaa hoosta ku haysataa. Dee abeesadii maanta siday u socotay kii ugu dhawaabay dhiiggii ka jaqaysaatay. Yaa Hawiyuhu guryihii ay dhisayeen 30kii sannadood ee lasoo dhaafay ee stateka Soomaalida lacagtii lagu soo qaadan jiray ay ku dhisanayeen, ilaan waxaan Xamar waxaa lagu dhufay wixii Soomaalidu wada lahayd, caawimadii billions of dollar, $5 billion baa sanad kasta soo gelayay. Wixii ayuunbay caawa doonayaan inay iska dumiyaan. Ya waayo sababta isaga duminayaan waa maxay? Waa easy come, easy go. Markii horeba si fudud bay kusoo gashay. Waxay shaqaystay may ahayn, waxay shaqaysteen may ahayn intooda badan. Dad way jiraan yar oo dee shaqaystay, waxoodu ay xalaal yihiin, kuwaasina umalayn maayo inay dhibaatada qayb ka yihiin. Laakiin raggaa dhibaatada qaybta ka ahe waxaa samaynaya waa xaaraan kunaaxyadii weeyaan. Marka Ilaahay dadkaa intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Shacabka annaga waxa isdilaya waxba nagama gelin. Shacabka ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantay Ilaahay ha u bowga dhago. Inta qaxday iyo guryahoodii dumeen Ilaahay bedel khayr qabaa siiyo. Laakiin dadka reer Muqdisho waxaa idiin sheegaya inay gumaysi gasheen oo Xasan iyo gruub Turkiga la socdaa ay sidaa ay caawa xabadda idinla dhacayaan ay ka dhab tahay oo ay doonayaan 100ka sane soo socdana inay idinla dhacaan, idinkana idin addoonsadaan, ay xoolihiinana qaataan. Waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah Mamuud, maasha Allah Mamuudkii baad ka hadlaysaa.
Ha, maya, dad baan dadka meel kalean dhegeysanayay oo aan eegaya Hawiye, qola Hawiyaa baan dhegeysanayay oo ka hadlaya, isweydiinaya. Waaye bal Khadar baan yara siinayaa intaan dadka kale aanan siin. Aad baad u mahadsantay Khadar, u soo dhawow. Bal maxaad war haysaa inta aanan qolyahan kolley qolyaha inala jooga malme iyana qariiba ninkan ay u qorantahay Mahad, ma garanayo Mahad yaa Khadar.
Wallahi way de meeshaas way wararku de waxaa ugu muhiim caawa ugu waaweyn meeshii Muqdisho oo ay ka bilaabantay. Ninkii Xasan Sheekh wuxuu wadaba xabadii way bilaabantay. Marka labada dhinac qoloba qolay ku eedeynaysa ay leedahay iyagaa bilaabay iyo iyagaa bilaabay, laakiin way bilaabantay.
Dee isagaa weeraray baa layidhi, isagaa weeraray qolyaha mucaaradada ah.
Isaguna wuxuu leeyahay iyagaana weeraray oo markaanu ergada u dirnay ergadii la joogtayna weerareen. Marka qoloba qolay naga horeysaa bay, laakiin intaa marka laisla dhaafo, muhiimadda waxa weyaan inuu labadii ninba weeraray, nimankii mucaaradka ahana ay kala jabeen oo laba nin ay yidhaahdeen anagu ma doonayno dagaal iyo xabad iyo waxa ma doonayno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii ra-iisul wasaarihii hore Roble. Iyagu waxay yidhahdeen ma doonayno inuu dagaal dhaco, laakiin waxaan doonaynaa in dee mudaharaad dhaco, mudaharaad nabad ah ayay doonayaan, laakiin dagaal ma doonayno. In meeshana caawa xitaa gurigii Sheekh Shariif waa la weeraro, rasaas way ka dhacaysay oo waxaa la leeyahay saan berito aanu dee mudaharaad ku dhicin. Gurigii Xasan Cali Khayrana imika ayay dib uga bilaabantay, markii hore way yara hakatay oo ergey waxbaa yidhi waan joojinaynaa, laakiin way ku duul dareysteen. Markaa imika ayay dib u bilaabantay. Markaa meeshii rasaastaasi way bilaabantay. Laakiin
Yo waa soo qorayaan dadka I think waa iska been baan Firdhiyo oo gurigii uu ka deganaa meesha Muqdisho leeda lagala ayay bay kuleeyihin, laakiin waa been baan, laba meelood ayaan ku arkay, laakiin waa dad iska waa feeg baan malaya.
Waxaasoo iska
Ha, waa waxyaabo feegaan u malaynay. Ku soco.
Muhiimaddu waxa weeyaan inuu meeshii dagaalku bilaabmay ee waxa uu muhiimaddu ah inuu dagaalkaas intee buu socon karayaa, ma laga adkaanayaa labada nin ee guryaha ku jira ee afarta koone laga taagan yahay, ma laga adkaanayaa, ma laga guuleysanayaa? Oo Xasan wuxuu yidhi hal soo qabto labadaa nin, ma la soo qabanayaa mise way ku dhimanayaan mise way guuleysanayaan mise dagaalku wuu istaagayaa? Waxyaalaha weeyaan waxyaalaha u baahan in laga hadlo. Laakiin meesha horta marka hore dagaalku wuu bilaabmay, si walba ha ku bilaabmay. Ta kalena waxa u daran oo la sugayaa berito inuu berito hirgalo banaanbixii ay ku baaqayeen muddada dheer ay lahaayeen banaanbaxa aanu sameynaynaa. Banaanbaxa in dowladdu saddex meelood bay u astaysay oo saddex garoon, iyaguna way diideen. Waxay yidhahdeen annagu waxaanu nahay dad xor ah oo meeshaan doonna baanu ku banaanbaxaynaa. Dowladduna waxay tiri halkaa taga, halkiina way diideen. Marka isaguna ta uu ka hortay waxa weeyaan in banaanbaxa la qabto oo aan meeshii loogu talagalay la doonaya in lagu qabto, la doonaya meel walba in lagu qabto. Marka ta uu ka duulaya taasi ahayd inaanu berito banaanbax dhicin. Nimankana ciidamo badan baa dul fadhiya oo dul jooga oo afarta koona waa laga hareersan yahay. Marka hubka haystaan imsuu ay ku dagaalamayaan, gurmud ma helayaan, ma sii joogayaan, ma wigag ma ku jiri karaan guriga, bilad ma ku dagaalami karaan? Waxyaalahaasa muhiima. Isagu waa nin meesha u furan tahay oo dee gurmadkiisii wax walba helaya, magaaladii dhinacyadii kale oo dhan baa u furan, ciidamadiisii, ciidamadii dowladda oo dhan buu sitaa oo wataa. Marka isagu wuxuu leeyahay labadaa nin iga soo qabta. Marka labada nin ma qaban karaan? Hadday qabtaan ma sidii Daahir Aweys oday yara ma geynayaan? Xasan Daahir Aweys jeelka ma la geynayaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo halkaa ma ku xareyn karaa? Ma ka gacan sarreyn karaa? Iyagu ma ku soo fadhiisan karaan wadahadal? Xasan wadahadal bay iminka igu doonayaan inuu dalka ku soo celiyo dee doorasho oo dadka dhegeystaa bay doonayaan. Iyagu wax kale ay doonayaan ma jirto. In la hadlo La dhegeysto, deetna doorasho lagu qanacsan yahay ku heshiiyaan ayay doonayaan, laakiin dee waxaan uu isku cimaamaday ayay iyagu diidan yihiin. Isagana wuxuu ku leeyahay cid aniga dee aan ahayn oo meeshii sanad baan haystaa, sanadkaasna doorashaan qabanaya. Doorashadiina iminka waa mid walba table buu sameeyey, time table buu sameeyey. Iminka ka Koonfur Galbeed marka laga soo baxo, Galmudug baa la sameynayaa. Galmudug marka laga baxo, Hirshabeelle. Hirshabeelle marka laga baxo, meesha yareede Banqiya ama saasaan u wadayaa buu ku leeyahay. Marka time tablekaasaa loo sameeyey in dee doorashadaasna anigu
Xuub Caaro caawa miyaanan hadlinba horta? Xuub Caaro caawa warba miyaan laga hayn?
Ma joogo, wuu hadli lahaa, ma joogo, wuu maqan yahay, ma joogo, Sacuudigu joogaa, Sacuudigu joogaa. Ciidankaaba isagu soo hogaamin lahaayo, ya wasiirkii gaashaandhigu ahaayo, dee isagaaba dhex geli lahaaye. Wuu maqan yahay, safar buu ku maqnaa.
Qadara wuu xanuunsanayaa, cisbitaal buu joogaa, wuu xanuunsanaya.
Xajkuu ku maqan yahay, Xub Caaro xajkuu joogaa oo ku maqnaa, isagii kii kale Saalax bay maqan yihiin.
Hadda waxay soo dhigeen, wuxuu ihi fidnadu way hurudaaye wixii waxay ka
Marka Xasan Sheekh Shariifna wuu hadlay.
Intaasu soo qoray bay yidhaahdeen, fidnadu way hurudaa, ninkii kiciya ayaa ku guban doona. Intaasu soo qoray bay yidhahdeen, Fiqi way kusoo hoos qoray. Ku soco.
Sheekh Shariif imika wuu hadlay isagu, wuxuu yidhi annagu doorashaan doonaynay, in nabadgelyana waxaan doonaynay inaan ku mudaharaadno, laakiin ma yeelayna buu yidhi in gurigayga caawa lasoo weeraray, madaxweyne hore soo weeraro, in uu albaabada yidhaahdo kama baxaysid oo ciidan hor dhigo, inuu yidhaahdo wixii ku soo gelaya waan joojinayaa, inuu yidhaahdo qofna kaama bixi karo, inuu kaariyaashii dowladda iyo ciidamadii dowladda hor dhigo, yaa waxaan yeelaya maaha buu yidhi. Marka isaguna wuu hanjabay caawa. Xasanna intii galabta markii maanta ay dhacday ergaa tiri waan dhex galaynaa, ergadii way ku guuldaraysteen. Marka caawa imika dib bay u bilaabanto, saas way dhacaysaa, isagana waa lagu hareersan yahay. Marka ma gurmud ma heli doonaan baa la leeyahay, oo ma isku filan yihiin oo dee ma is wadi karaan, mise waa la qaban karayaa, waa la qabanayaa oo way dhammaanayaan oo nimanka waa laga adkaanaya. Marka dadka qaar baa leh Xasan wuxuu haystaa ciidankii dowladda, ciidamadii dhammaa oo dhan buu haystaa, wixii oo dhan buu hareeraha ka dhigay. Marka nimankaas inay dhaqdhaqaaqaan xitaa uma ogola, inay waxna galaan waxna kasoo baxaan, oo cidina ay u gasho cidina ay kasoo baxdo. Warna wuxuu yaalaa berito, oo beri baa la sugayaa inay iyaguna dee albaabada ay iska kor qaadaan oo ay yidhaahdaan waanu soconaynaa. Oo dee ninkana ciidamo badan buu imika Sheekh Shariif u yimi ilaa xalayto, kana ciidamo badan wuu haystaa. Marka waa xabaddaas way bilaabantay, shicibkunbaa meesha la doonaya in lagu baabi'iyo. Ninkaasina taladii wuu diiday. Wax kaloo laisku hayaana ma jirto, talada miiska saar baa laisku hayaa oo aynu ka heshiino. Marka hadda caqligooduna ma shaqaynayaan u malaynayaa. Ninkanuna waa nin doonaya inuu meesha dee cid kale inay dee meesha qabsato ma doonayo. Kursiga isagaa iminka sanad baan haystaa buu yidhi, 2027-ka. Hadhowtana 5 sano uu doonaya in la doorto, haddana shan kale. Wuxuu doonaya weligiiba inuu fadhiyo meeshan. Haddee rag baa waxba iskaga mutirin buu wuxuu isleeyahay intana waad leefaysaa buu isleeyahay. Imika xitaa daroniskii buu caawa u isticmaalay, daroniskii yaraaye Turkigu u keenay loogu talagalay inuu
Ma wuxuu u isticmaalay mucaaradadiiba u isticmaala?
Haa, caawa iyo galabtaba daronis buu kusoo kiciyey.
Haye.
Marka wax alaale wuxuu hayay wuu isticmaalay. Marka ninku maaha nin ciidan kuma istaagayaan.
Waan
Qadar, drones walaale waa tis waxay samaynayaan iyo dhaqdhaqaaqoodan baa lala socday. Eedo raaligaa weedo, tareen baan wadaa, waqtigii baa iga dhacay. Aad baan kuu salaamaya eedo, marta baan soo noqonaya insha Allah.
I'm sorry, waan ka xumahay haddaan saa moodaya waan ku siin lahaa. Okay, marka dambe aad soo baxda waan kula socon doonaa, waan ku siinayaa. Ku socon.
May markaa wuu ama ku sawiro ama ha ku duqeeyo, wuu kusoo kiciyey. Waxay noqotaba wuu kusoo kiciyey, wuxuu hayeyna wuu soo hordhigay maalkaarayaashii Turkigu uu keenay, beebayaashii. Marka wuxuu dhan wuu keenay. Marka ninku maaha nin Cayaar cayaara maaha. Nimanka wuxuu doonaya inuu daadka cunsiiyo oo xabad xabad u qabto.
Hadarow, Shariifku imika shir jaraa'id buu qabtay, wuxuu yihi baalootada u dambaysa ilaa aan rido la cabsi geli maayo buu, ilaa aan xabadda u dambaysa ka igu soo ridaan ku rido joojin maayo buu banaanbaxayada.
Waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay, waan dhegeystay. Haa, uma joojinayo buu, aniga lama bajinayo buu yidhi. Baalfxooteer markaa dee baalfxootu moodaya, laakiin baashu waa farahay ka baxday oo un sidaasun bay ku bilaabmaysaa. Labada kii laga awood sareeyo in bay
Leeyahay anigu yaraan man xabadda ku bartuuba kuleeyahay, yaraan man xabadda ku bartay baqi maayo kuleeyahay odaygu yahay.
Dee runtii soo kii ahaa qoladii ahaa soomaa xaguu ka soo baxay? Wuxuu ka soo baxay dagaaladii maxaakiimka kuwii ka horeeyay, al-shabaabtii, waxaa itixaadkii, isagoo meel horuu ka keenay berigii madaxweynaha laga dhigay ma intii hore oo dhan de waxaa isaga iyo Axmed Madoobe isku tiim bay ahaayeen soomaa.
Maya, qoladii wuxuu ahaa isagu eere Jowhar joogi jirtay, maxkamadda Jowhar buu joogi jiray isagu isagoo yar.
Waxay soo sawireen mataqaanaa, Habar Gidir bay dhahdeen 96-kii oo qorya sidata, Habar Gidir 26-ka oo gidaara isku toosinaysana oo gidaara jiifjiiftana way soo sawireen. Way isku soo dulqabtay mise waa Habar Gidirta 26-ka iyo Habar Gidirtii 96-kii. La dhib badana, ku soco Khadar, ku soco.
Hadde kuwaas waa kuwii dagaalkii dee berigii guulaystay, laakiin iminka waa nimankii maanta dee gabanayay, nimankii daaraha ku jira, waa nimankii daarka ku gabanay weeyaan dee.
Inankaa Maxamed baan soo qabanayaa, sug, inankaa Maxamed baa.
War baan idiin sidaa. Daahir Cali soo dhageysta. Daahir Cali soo dagaalkii u daawanaya ninka lala Sheekh qofkan Sheekh Shariif waa laandheeraha baa la yidhi, iskale Xamar baa la yidhi. Waxaa u soo galay intaasoo kun oo ciidan baa u yimid had badan.
Me waa naloo sheegay beelegube, waan aniga lafteed Daahir waan yara dhegaystay. Habree muudii gal ee Khadar ha dhameeyo. Inankaa Maxamed baa hedho qofkan soo baxbaxaya muxuu yahay? Bal inankaa Maxamed baa yidhi waa inan mar horena inala joogo. Horta Khadar u dhamayso. Bal inankaa Maxamed baa inoo warramaye oo waa inan Hawiye ah isagu yahay.
Siiba isagoo u dhiiba.
Ha, bal Khadar soo, Maxamedow soo dhawo, maxaad war haysaa hadda? Xaaladda halkay maraysaa, Maxamed?
Maasha Allah, horta xaaladdu caadi maaha.
Kow, salaamaad, salaamaad. Ilaahay dabka, Ilaahay dabka idinka baktiyo.
Gurigii Sheekh Shariif. Haddeer ilaa degmadii Cabdicasiis ilaa Liiday ka socotaa baasi.
Si caadi ay u bilaabanta?
Si caadiyaa u bilaabatay.
Kow.
50 baabuura haddeer soo gasoo uu leeyahay ninkii Shariif Cabdille.
Shiray Cabdilla yuu taageeraa? Anigu saa runtii wax ma dadka ulama kala socdaaye.
Ninkaanuu la socdaa, ninkaanuu uu la saftay. Ninkaan Hubkiisu yahay Sheekh Shariif Gurmad awalna uu uga baxay mogta.
Sheekh Shariif. Marka waa Sheekh Shariif ma isku qolaa? Nasiib wanaag khadka wuu ka xuyay inankaasaan u galaa. Maxamedow, khadkaa kaa yara xun, meel khad wanaagsan maad tegin? Ma Muqdishoaad joogtaa mise meel kalead joogtaa? Inankaa khadkaa ka xumaanaya. Maxamed laguma maqlo. Bal adigu soo qabso boolo dhow. Khadkaa kaa googo'aya, khadkaa Maxamedow kaa googo'aya, laguma maqlayo. Halka aad
Muqdishu joogaa dee, Muqdishu joogaa.
Ballankan kale Boolan, bal Boolanow, adigu maxaad war haysaa? Khadkaa ka googo'aya. Waa nimankii caawa khadka ka xun gedigood.
Maasha Allah, way maqashaa?
Hawanku maqlaa.
Haa, ninkan hadalkaas Sani Cabdulle waa nin culus, laakiin ma huba, anuma xaqiijin karo, laakiin waa Sheekh Shariif, qolada Sheekh Shariif.
Marka ma ciidan buu ciidanka ku jiray, ciidanka dowladda ee federaalka ah buu ku jiray, mise de waa nin iska muxuu ahaa isagu sanay markiisa hore asliyan?
Sanay waa generaal, waa raggii Farmaajo meesha ka saaray waagii uu ku jiray.
Okay, marka waana ciidanka xoogga dalkuuna ka mid yahay.
Ciidanka xoogga dalku ka mid yahay, laakiin oday Xasan moogta waa nin caqli badan, adugu saa uma caqli xumo.
Kow.
Qof walba uu generaala ama xil saraa oo Uu nimankaan islahay waxba uu taageeri doonaa berri ka maalin markuu ilama ogaa inuu muddo kororsiga inuu samaysto uu ku talagalo odagaani.
Giddi wuu wadaa, yani xilalku ka wada qaada.
Xilal kama qaadin, mushaarkana kama jarin, laakiin wuxuu naaqusiyey awoodoodu si u naaqusiyey, ma garat?
Marka ee qof kaluu hoosgeeyey.
Ayagoo shaqadoodii haayo wuxuu ka ilaaliyey waxyaalaha awoodaha badan iyo hubabka badan iyo inay meelaha ay gacanta ka geli karaan iyo waxbuu ka ilaaliyey. Dibaddu qaar u diray, xajku qaar adu waxbuu kala wadwadaa, ma fahamta? Laakiin Sanay Cabdulle iyo taliyihii hore oo shantii sano hayay Odawaa iyo waxaasoo dhan waa qolada Sheekh Shariif, weliba reerkiisa.
Laakiin dama ciidan bay waayaan hadday la saftaan isaga, ciidan ma waayaan.
Waa weynayaan, weynayaan. Haddaba Sanaygu Xamar uu joogay oo waa la ilaalinayay, ciidamaha korkay la ilaalinaya, waayahan dhan waa laga baqaya.
Ninkii uu awal xabsi guriga ka dhigay keebuu ahaa ayaamihii uu rabay inuu kii uu xabsi guriga ka dhigay awal keebuu ahaa?
Isagaasaa mar la yiri xabsi gurigaa laga dhigay, haddana waa la heshiisiiyey.
Waan gartaa.
Xabsi guriga ma waxaad sheegaysaa odaygii, oday Shubka, taliya Shubka?
Oo taliya Shubka u ahaa.
Taliya Shubku ahaa kaasi, odayga asluubta heystay oo Raxweyn.
Haye.
Odagaas wiilkuu sodog u ahaayuu raacay oo dalka Kenya meelahaas u aaday.
Iminka hadda saadaasha maxaa la saadaalinayaa? Yacni adigu se ma Muqdishoaad joogtaa mise meel kalead joogtaa? Laakiin saadaasha iminka siday u eg tahay?
Anigu Muqdisho Muqdisho ma jooga, laakiin Muqdisho wax walba ka dhacaya waan la socdaa, ma garata?
Haye, maxay leeyihin saadaashooda say u eg tahay?
Haddii aad runta rabto, ma Xasan ilaa berri galab soo gabagabay waayo arrinkan.
Waan gartay, hadduu berri galab xitaa gaadho way ku dheeraatay. Haye.
Hadday berri duhurkii la dhaafto, Xasan waa fashilmay.
Waan garta.
Xasan iyo nimankaan la dagaalamaya waa u siman yihiin dalka.
Oo waa u sinaanayaan dalka.
Saas ka dhiganta haddii waa fashil caadi.
Waan garta.
Hadduu bahasha macaankeeda rabo gees labaad kuleelka lagu gooyaa tiraa Soomaalidii, waa inuu caawa iyo berri subaxba soo afjaraa.
Okay, marka waa inuu awood isticmaalaa miya?
Waa inuu awood isticmaalaa, waa inuu awood isticmaalaa. Hadda waxaan maqlayay in Xasan Cali Khayre ama lahayo ama uuna fara badan ku taagnayn, xaalkiisu ma wanaagsan.
Waan garta.
Waa sidaan maqlayo, ma hubo.
Waan garta.
Sheekh Shariifa xoogaa awoodda badani jirtaa oo gurmadkiisu aad u helhelaa gurmad. Saneyga wax badan uu soo dusin karaa, taliyihii hore Odawaa waa wax badan uu soo dusin karaa. Nimankan caliyaala badda ka soo galay lama filaanka ahay, doomaha ku yimid, hub iyo waxbay soo gudbiyeen oo dabaqyada ay koreen, xitaa ciidanku dib ay uga noqdeen markii Shaam wax kasoo tuureen dabaq dushiis, rasaas kasoo dhacaysa arkeen. Sheekh Shariifa xoogaa yara adag oo awood badan gobolkii ku dheganaay Banaadir oo ayuu gurmadka helaa, taasaa caawinayso riimihigiisii iyo tuulooyinkoodii ka dhow meesha.
Waan garta.
Marka haddii 2 maalin la gaarto.
Shacabka dadka imika markaad wareysanaysaan, dadka shacabkiyay taageersan yihiin? Xitaa eeg, taageeradu shacabka kama soo hadho. Dadka shacabka Muqdisho gudaheeda joogaa yay taageersan yihiin?
Shacabka Muqdisho waxay taageersan yihiin nabadda, haddaad run rabtid.
I know inay nabad doonayaan.
Xasan waxayba taagan yihiinba shacabku. Horta Xasan qaladaad badan uu galay oo guryo uu dumiyey iyo dad badan uu galdaray, waxyaalahasaas ka jira, laakiin xagga nabadda marka loo fiiriyo Muqdisho waa markii ugu fiicneed muddooyinkii lasoo dhaafay. Aad waad ogtaa, kaama qarsoona.
Waan garta.
Xagga nabadda magaalada saddexda habeenimaa la socdaa, nabadda adduunkaa ka jirta, xabadii kama dhacdo, waxba kama dhacaan wixii hore. Shacabku waxay u arkaan nimankan inay qaswada yihiin, fawdo wada yihiin. Laakiin Soomaalidu baashaanu kama marnee, aakhirka labadaa nin waxay ku abtirsanayaan, nina Cali Gaafuu noqonaa, nina Agoon Yar uu noqonaa.
Waa laba nin oo awooda haysta weeye calaa kulli xaal.
Yacni jufooyinkoodii ay ku biyo shubanayaan aakhirka, cid taageeraysa male, labadaba waa la isaga dhex baxaa haddii la kala celin waayo amay kala adkaan waayaan.
Okay, ma laga yaabaa in dadka kale yacni eeg shacabka Muqdisho ku kala biiro oo lagu kala biiro?
Shacabku kala biiraayo mala, shacabku kala biiraayo mala.
Waan garta.
Shacabku cawaan waa shacabkan way kasoo daaleen waxaa shaqooyinkoodii, howlahoodii iyo nabadoodii rabaan. Laakiin Sheekh Shariifa gurmad heleelaya, taasaa xoogaa cabsi badan ku abuureysa qolada dowladda maanta. Hadduuna berri
Xasan
hadday berri la dhaafto Xasan, Xasan waa nin jilicsan, waa laga adkaaday inuu
Dadka waxay leeyihiin imika qolka Daahir Cali Sow aan soo dhageystay, waxay lahaayeen awoodda mucaaradkaa yeelanaya, dadku saasay lahaayeen.
Waa hadduu soo afjari waayo caawa, anaaba kulabe. Hadduu caawa soo afjari waayo magaalada laguma kala adka.
Waa gartay, okay.
Laguma kala adka Xasanna waxba ma hayo, waa wuu ceeboobay, wuu ku fashilmay xukunkii, laakiin waa inuu caawa ama berri subax waagu intuuna beryin waa inuu nimankaan ama soo qabtaa ama uu ka takhalusaa si uu yeelaa. Hadila kuma lihi, laakiin waa inuu awood uga adkaadaa.
Okay, daroonada uu adeegsanayo uu un kuma soo qaban karo, laakiin waa un ku ilaalo iyagu la socod un bay tahay, suma?
Daroonku waa daroon kale hadduu jiro, waa sawirkaa koraya dhaqdhaqaaqaas hawada lagala soconayo un bay noqonaysaa, laakiin kuma weerarayo daroon, laakiin waa un sawir qaadayaal.
Ilaa hadda beeshii caalamka miyay wax wara soo saarta?
War beesha caalamka hadday hadasho, hadday dhawaaqdo, hadday heesto, caawo kale ma shaqayso.
Waa run.
Haddii meesha xabad qab tiraahdo, beesha caalamku warqadii soo qoreen xitaa dadku ma fiirinayaan, kalama jeclo.
Okay, waay, bal Maxamed baan isagu hadduu tahay. Maxamedow, ma hadli karaysaa? Oo wareer duuliya, adigu waxba ma ogid. Nimankii waddanka lahaa baan waraysanayna, bal adigoo Dhulbahantaa oo Buuhoodle u dhashay baa doonaya war inaad nala hoos orodo. Xagaad warka ka keenaysaa? Waniba kan Dhulbahante maa wuxuu sheegtaan, kuwan Dhulbahantaa waa sheen hawiye, kuwan Dhulbahante maa wax iiga sheegtaan horta idinku.
Ay, waan degayaa hal minute. Horta wakiiladii beesha caalamku iminka waxay dhaheen waan ka baxaynaa Muqdisho. Waxaa la yaaba beeshan caalamku miyayna xalana deganin Muqdisho deganaayeen?
Maasha Allah, may maqlay.
Waan ku maqlaya, Maxamedow, ku soco.
War Adiga maxaa kaa galay? Ka shaq magaaladaada, ka waran alla reerkaasna meel walba
Maxaa igu waayay Xasan dhacaa, waa arrin mucsiibe nagu dhacdee.
Horta haddeer Khayre waa markii saddexaad oo loo laabto.
Xasan
Markii saddexaad ee Khayre la weeraro.
Markii saddexaad waaye.
Kow, labadii jeer hore wuu isdifaacay.
Meeshan haddeer sare labadii jeer waa isdifaacay, saddex nin oo saraakiil ahaa dhimatay.
Saddexda nin ee saraakiisha ma ciidanka Khayraa mise waa ciidanka xoogga dalka?
Niman xoogga dalka oo Habargidiri waaye.
Inaa lilah, saddexdoo waa Habargidir. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan gartay, Habargidirta waay baa la isaga horreysiiyey.
Marka xaaladduba caadi maaha. Marka baasha ayagaa watay moogta, waxaa nimankan niman uu qalto ahaayeen moogta, hore u socda la yidhi, meeshaan ciidan yaraa la moodayo waxa moogta.
Haye.
Ilaa ciidan yaraa la moodayay, marka xaaladdu caadi maaha.
Hadda markii labaad ee, wacalaykum asalaam waraxmatullahi royale, hadda markii saddexaad ee gurigiisii la weerar, hadda halkee la isla maraya haddii markii saddexaad gurigiisii lagu weeraray Xasan Cali Khayre?
Haddeer ciidankii Xasan Cali Khayre waa soo baxeen, dabaqyadii magaaladay koreen moogta.
Haye.
Guryihii koreen, nin guri korena lagama badin kare moogta.
Yacni waa niman de isdifaaci kar way isdifaaci karaan siday u muuqato.
Haa, meeshii waxayna joogaan meeshii dabkay joogaan, waa magaalada meesha ugu quruxda badneed, waa wada dabaq.
Waan garta.
Marka waa meeshii ugu madaxtooyadana waa ka sokaydaa, waa meeshii ugu qatarsanay, wax ka saari karaba lama arko.
Wayba Xasan Cali Khayre sida gaarkaa isaga markii saddexaad loo weerarayaa, ujeedada isaga markii saddexaad loo weerarayaa maxay tahay?
Wax in lasoo qabtaa la rabaa asaga ciidankiisaba.
Okay, markaa eeg, yacni haddii Xasan Cali Khayre lasoo qabto, Shariifkana waa lasoo qabanayaa weeye.
Haa, labadoodaba ha in lasoo qabtaa la rabaa, haa.
Haye, laakiin ilaa iyo hadda okay, siday u egtahay niman lasoo qaban karo ma u egyihin hadda? Nin lasoo qaban karo ma u maadaama markii saddexaad weerar la geliyey?
Haddeer markiisa damay ninku nin awood la haysta waayo iyo ciidan, ninku ciidan fara badan oo meesha ku haysta.
Iyagu ma isu gurmad karaan labadan mucaarad, labadan nin ma isu gurman karaan?
Ma iskuma gurma karaan. Ninkaas Sariifa gurmad badana ugu yimid asaga, Muuse Suudiya ag degan. Ninkii haddeer waxa 50 baabuur wataa haddeer soo galay ninkii Shirey Cabdulle, ninkaasoo dhan ay dowladdu ka baqday moogta, ciidan xoog loo wataa.
Ninkaa ma la hubaa? Isaga laftigiisu wax la huba ma yahay mise waa?
May, ninkaas waa la hubaa. Odowaa hubkiisuu hayaba, ninka Odawaaya hubka u dhiibtay moogta, Odawaaya meesha lagu weeraray.
Waan garta.
Ninkii Odawaaya hubka u hayo uu meesha lagu weeraray, marka Odawaaya iyo Sheekh Shariifna waa isla joogaa.
Ilaa hadda wax baaqa ma soo saaray ninkii la odhan jiray Xasan?
May, Xasan waaba dhaaraha, labadaas nina lasoo qabtuu yidhi.
Isagu wuxuu taagan labadaa nin ha lasoo qabto.